Markii Cabdinuur lahaa ganacsadu la shaqeynaya, horta anuu igu maagayey uu islaa.
Laakiin aad u ganacsan.
Cabdikariin lugaha ku qaato odaygii, isagu ha isku dhamaadaan, garanaysaa.
Safarkaa markaad kasoo laabateen baa baraha bulshada ku jirtay ama saxaafadda si usoo gashay in aad eersatay adigu inaad halkaa ku baxdo. Ma jirtay arrintaa? Ma jirtay in wax safarkaas Masar iyo
Waxaan isleeyahay 70% haddaysan ka badnayn dadka golaha wasiirada ku jira barnaamijka horta waa ku taxan yihiin. Dad fara badanoo dowladda u shaqeyn waa ku taxan yihiin.
Berigii lay magacaabay baa oday qaraabadayada baan is aragno, weriyo war ma fiicanta, odawgaad la shaqaysaa ha la yidhi, waxaad u qabataa buu yidhi. Marka afhayeen baan u ahay baan idhi. Afhayeenka shaqadiisu waxay tahay?
Waxay ka qabaan barnaamijkan barnaamij soo daahay inuu yahay oo loo baahan yahay, sababtoo ah siyaasiyiinta qof dhaqan yaqaana inuu dhaqamadooda ka sheekeeyo ama waxa ay wadaan ka sheekeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi kooban ama waraysi gaara oo aan la yeelanayo akhyaarta ee barnaamijka Geed Fadhi. Waa Cabdinuur Maxamed Axmed iyo Cabdikariin Cali Kaar oo dabcan horey usoo noqday mas-uuliyiin kasoo shaqeeyey madaxtooyada qaranka xiliyo kala duwan aad garanaysaan, waayadii ugu dambeeyeyna si weyn baraha bulshada barnaamijyo kala duwan ugu soo gudbinaya, gaar ahaana barnaamijka Geed Fadhi oo muddo kooban gudaheed ku gaadhay meelo badan oo Soomaalida ka mid a ama dhulka Soomaalida ka mid a. Waa ku faraxsanayay saaxiibayaal inaad igu soo dhaweyseen barnaamijkiina, runtiina iga aqbasheen codsigii aan idin soo dirtay. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhowna.
Way aan ku bilaabo ugu horreyn, Geed Fadhi muxuu yahay, Cabdikariin?
De waa magacaaba, waa isaga sharaxaya, waa geed fadhi. Sideedana Soomaalidii hore marka beeli meel degan tahay, dad shaqeeya, dad xoolaha raaca, dad dagaalama, waranle iyo wadaad iyo saasay isugu jiri jirtay. Laakiin rag waxaa jiri jiray odayaal ah oo geedka fadhiya oo tala wixii iyo buuq reerka dhexdiisa ka dhasha ama caqabadaha iyo culaysyada reerka soo wajaha iyagu geedka u fadhiyey. Marka geedkii geedkaasaanu ka matalnay. Soomaalina maanta xaaladda adiga ay ku jirto kama maaranto in geed loo fadhiisto. Inkastoo geedkii baryahan kuraasi iyo miisas bedeleen, haddana mar walba fadhi waa fadhigii. Barnaamijkana qorshihiisu inta magacu halkaasuu yuu ka socdaa.
Iyo daaran yahay. Way Cabdinuurow, Geed Fadhi isla magaca haddii aan waxoogaa sharaxaad ka bixinno, sida Cabdikariim buu sheegay, Soomaalidu asalkeedii geeduhu meelaha garta iyo doodaha iyo waxyaabaha dhaqanka la xiriira ay ku gooyaan buu ka mid ahaan jiray. Laakiin casrigan siyaasadda waxaad moodaa siyaasadda iyo geedku dhinaca iska, marka magaca la tix raaco, xaggee iska kaabi karaan?
Horta wax kasta aad aa umahadsanta horta Nuur, barnaamijkaagana waa ku faraxsannahay. Maalmahan annagaa dadka kaga jaqjaqsiinayna, laakiin inaad maanta annagii aan miiska saarannahay runtii waa wax aada u fiican. Mararka qaar in la isku sameeyo qiimeyn iyo dabagal wixii lasoo maray. Marka Geedfadhi horta hadafkiisu waa inta Cabdikariim kuu sharxay, laakiin markii lala akhriyo duruufta hadda jirta waa meelaan ugu talagalnay in wax ka baxsan dhacdooyinka maalinlaha loo soo raadsado. Tusaale, warbaahintu waxay tebinaysaa madaxweyne hebel baa halkaa ka dhoofay, halkaa tegi, hebel iyo hebel baa shir halkaa ku qabtay, war saxaafadeed baa laga soo saaray. Dhinacii kale ee khilaafka uu khuseeyey oon la xiriirna way ka gaabsadeen ama waxaasay dheheen. Marka Soomaaliya waxay leedahay wariyayaal badan iyo xarumo tabiya waxa maalinlaha u dhaca. Laakiin Geedfadhi wuxuu uga duwan yahay waxaa waaye, wariyuhu waxaa la dhahaa wuxuu tabiyaa factska ama xaqiiqooyinka jira. Waxaasaa dhacay, five Ws and one H wax la yiraahdo. Dhowr yani lix su-aaloodaa laga jawaabaa, kadibna wixii faahfaahina yaa la raadiyaa. Marka Geedfadhi uma taagna inuu shan su-aal iyo lix su-aal ka jawaabo, wuxuu u taagan yahay waxaas wixii ka dambeeya in laga wada hadlo. Tusaalaha ugu yar waxaa waaye Koonfur Galbeed baa hadda wax ka socdaan, madaxweynaha dad qaabilay, madaxweynaha tegey, wasiirkaa tegey, ciidamada lala kulmay, hebel baa murashaxa, hebel baa kursi qaatay. Waxaas waa wax meel walba laga heli karo. Laakiin waxaan rabnaa, maadaama Cabdikariin markiisii hore iyo anigu similarities badanaan leenahay, marka laga rabay inuu iga da'weyn yahay, Similarity waxaa waaye nolosheena journalism ku bilaabatay, siyaasaday gashay, haddana waxaan dib ugu soo noqonnay wixii markii hore ay ku bilaabatay, annagoo intii ka majuursan oo ka qaangaarsan, ka xog ogaalsan, ka saaxiibo badan, albaab kastoo siyaasad haddaan garaacnana magaceenna laga furi karo markiiba oo la dhihi karo "Waa soo geli kartaan." Laakiin markii hore weriyaha ahaa, dad aan teleefon ka qaban jirna laga yaaba hadda inay ka qabtaan, dad aan la hadli karin baa laga yaaba hadda Saroroga siyaasadda inay la hadlaan.
Inay la hadlaan.
Marka taas waa mid inaan xagga backgroundkaas ka nimid, siyaasad la shaqaynay, weliba same role, isku xil
Aad ku soo shaqayseen.
Aan kusoo shaqaynay. Waqtiguba ha kala badnaado. Laba administration oo isku xigtana aan la shaqaynay. Marka inuu da'da iiga duwan yahay waa farqi noo dhex. Farqi labaad noo dhexeena waxaa waaye isagu madaxweyne ganacsadu la shaqeeyey, anna madaxweyne aan ganacsi lagu xaman ayaan la shaqeeyey.
Yaad la soo shaqeeyay.
Anu waa la dhammaystay, isaguna waa ka soo baxsaday. Meeshii si baxsada uga soo baxay. Marka nuxurka waxay tahay khibradahaas inaan isku darsanno. Hadduu 30 sano khibrad leeyahay, anna aan 20 sano leeyahay, 50 sano khibrada waa.
Weli inuu kaa wen yahay baad ku riixaysaa.
50 sano macrifo ah.
Kantaadaydaa lagu daray maanta. Waxyaabada wuu iga wen yahay, 30 sano khibraduu leeyahay.
Marka waxaas markaan isku darno, waxaan u garanay inaan Soomaali wax fiican uga soo saari karo. Waxyaaba fara badan oo laga qariyana oo daha gadaashiisa ana inaan dhihi karno, war hebel iyo hebel markay xagga tageen waxaasay ka wada hadleen, sababtoo ah hebelna hebeloo saaxiibkiisuu la hadlay, hebelna hebel, hebel iyo hebel uu la hadlay. Marka shabakad isku xiran waxaa waaye kan dadu quudinaya, kanna dadu quudinaya, wixii banaanka imaanayaan. Marka dadku ugu horeysa u imaanayaanna waa annaga. Marka waxaas inaan bulshada la wadaagno.
Laakiin Cabdinuurow, inkastoo saad sheegtay xilliyadiinuna kala duwanaayeen kalana badnaayeen aad ka soo shaqayseen madaxtooyada, isaguna intaan ogahay wuxuu ku dheeryahay inuu guddoomiye degme soo noqdayoo isagu laftiisa uu siyaasadda dhinaca Cabdikariin kaga soo shaqeeyey. Laba system oo kala dambeeyey oo isku xigay baad kasoo kala shaqayseen. So su-aale ma imaan karto inta badan labada xukun, sida hadda adigu waa sheegtay, madaxweynahaagiina aad la shaqaysayna aad wax ugu sheegtay, kii isagu la shaqeeyna wax kale aad ugu sheegtay. Mar walba tartan noocaasa iska jiri kara labada xukuumadood isku xiga ama labada dowladood isku xiga, in labadiina is doonataan idinkoo laba dowladood isku xiga kasoo shaqeeyey.
Horta Cabdikariin aniga xiriirkeena ma lumin. Cabdikariin weli waa adkeynaya qodobkaas, waxaan ugu celcelinayo. Cabdikariin wuxuu ka mid ahaa wariyaashii ugu horreeyey oo runtii qof walba Soomaali uu dhaho, wallahi ani qofkaasaan rabaa inaan noqdo. Ama sida Cabdikariin waraysyada u qaadaan rabaa. Muddo yar buu xaax kaga siiyey wixii siyaasi ah oo dhan. Wax firxaday iyo waxay noqdeen wax credibility iyo sugnaan usoo raadsadoo dhaho, war aniga haddaan raba inaan qof la hadlo, Cabdikariin aan la hadlayaa. Marka dee xiriirkeen xilligaasuu soo bilowday. Villa Soomaaliya marka aniga galayo oon madaxweynaha la galay, horta asagana waa ku jiray campaign teamku ahaa ololuhu ka shaqeeyey.
Tiimkiini campaign ka mid ahaa.
Haa. Marka markii meesha la tegayna, isagu wuxuu u arkay systemku ka yimid iyo dowladuhu lasoo dhaqmay iyo malaha wuxuu arki jiray municipalityga iyo dowladda hoose iyo xaafadda iyo countiga iyo shaqada laga qabto iyo bulshada si laisugu xirayo. Marka wuxuu ku fikiray un degmadii uu markaas lahaa waxbaad ka qaban kartaa. Hayb ahaanna dee hadduu mid kala sheegtay lamaba geeyeenba, hayb ahaanna u lahaa inuu dariiqyadeeda iyo waxeeda iyo nadaafadeeda wax ka hagaajiyo. Kolley khibraddu ugu tegay asagaa sheegi kara, laakiin aniguna madaxtooyadan aaday, isaguna wuxuu aaday dhanka maamulka. Markii xitaa uu systemka kasoo baxo degmadii kasoo tegay, xitaa xiriirkeenna waa sii jiray oon aniga weli madaxtooyada ku sugnaa. Markuu asaga galayna xiriirkeenna waa sii jiray. Marka laba qof oo ku kala tegaysa siyaasaddaanaan ka shaqeeya iyo siyaasaddaanaan u shaqeeya maan ahayn.
Ma Way Cabdikariinow, isla hadafka barnaamijkiina markii aan si yara anba qaadno intaa uu Cabdinuur sheegay, maxaad ku dari lahayd?
Horta hadalka intiisii macnaha lahayd Cabdinuur baa yiri. Laakiin waxa aan ku dari lahaa waa sida Cabdinuur sheegay, in dadka dhacdo looga sheekeeyo waxaa ka weyn oo ka wanaagsan in waxaan waxa ka dambeeya looga sheekeeyo ama loo sheego. Maxaa yeelay Soomaalidu guud ahaan iyo siyaasiyiintu gaar ahaan waxay si khaldan u turjuntaan siyaasadda oo ay moodaan inay wax kala ridasho iyo dhabar iska toogasho iyo xan iyo xisaabtan iyo xin inay ku salaysan tahay.
Marka maadaama aanu ka soo shaqaynay, siyaasiyiin badan la soo shaqaynay, naqaano siday u dhaqmaan, ognahay siday wax u kala goostaan, in ummadda loo bayaaniyo siday wax u socdaan oo aan lagu hodmin. Hodmin waxaan ula jeedaa lagu khatalmin. Marka barnaamijkuna sida Cabdinuur sheegay, war iyo maxaa la yiri kaliya ma ahee, waxa la yiri maxaa loo yiri, cidda tiri xaggee wax u wadaa, waxaan dhacaya yaa ka faa'iidaysanaya, yaa ku khasaaraya. Marka intaa la isku akhriyana, guud ahaan dalka iyo dadka maxay yeeli kartaa ama maxay tari kartaa. Marka barnaamijku barnaamij saxaafadeed keliya ma aha, waana sababta aan uga dhignay podcast styleka aan u qaadanay inuu relaxed ahaado, aadna u siyaasadaysnaado. Maxaa yeelay nolosha bini'aadamku sinaba siyaasad ugama maaranto. Wax alla wax noloshaada ku saabsan maanta oo aad si uun u danaynayso, hadday caafimaadkaaga noqon lahayd, waxbarashada carruurtaada hadday noqon lahayd, haddii sida aad u nooshahay, meeshaad ku nooshahay iyo waxaad ku nooshahayba ay noqon lahayd, siyaasad bay Yay hoosgalaysaa.
Yay hoos galaysaa.
Marka waxa sidaa kuu saameynaya inaad aayar intaad iska fadhiisato ogolaato in rag kulaaleeg oo haddii la doonaba kaa caqli iyo aqoon yar ay mustaqbalkaaga iyo kareerkaagaba siday doonaan
U manage gareeyaan.
U manage gareeyaan. De wax qof caqli lihi qaadan kara ma ahan. Dadkuna go'aan kama qaadan karaan waxa haddaanay aqoon amaanay ogeyn. Marka si dadku ay u qaataan go'aano cilmiyeysan, waxaan ula jeedaa ay aqoontooda leeyihiin ama ay og yihiin waxa socda, yaan waxaanu go'aansanay in, maxaan idhaahdaa, halka loo socda iyo meesha lama. Tusaale yar baan ku siinaya. Soomaaliya sidii xildhibaanada loo dooran jiray iyo sidii waad garanaysaa, qabiil baa lagu qaybsadaa, qabiilka nabadoonada iyo ugaasku ugu sarreeyay inta ka hooseysaa wax soo go'aamisa, waxaa lasoo xulaa ergo. Dhalinyaro badan baa arrinkaa dhibsaday. Marka iyo siyaasiyiintu qaarkood iyagoo ka faa'iideysanaya baahida iyo dhibsiga dhalinyaradu ay dhibsatay arrinka sidaa wax loo maareeyo, baa la yiri awoodda gacantiina lagu soo celinayaayo, waxaa la sameynayaa halkii muxuu ahaa qof iyo cod, si markaa si xor aad ugu tartanto. Laakiin waxaa laga qariyay oo loo sheegin waxyaalaha barnaamijkayagu inuu aadka u iftiimiyana aanu ku tala jirno, in nagu filanna waanu sheegnay, in odaygii reerkiina markii lagaa soo xoreeyey oday kale oo aydan waxba isku ahayn in gacanta lagu geliyo. Tusaalaha ninka dhalinyarada ee Muqdisho ka tartamaya ee doonaya inuu ama golaha deegaanka qayb ka noqdo ama guddoomiye degmo u tartamo, marka haddiiba ay dhacdo intii weyneyd la qabtana xildhibaan noqdo, odaygii reerkiisaa laga xoreeyey, laakiin waa inuu Faarax Cabduqaadir oo xisbiga JSP ka tirsan uu ka baryaa inuu ku daro. Marka haddaabaad oday baryayso kiini aad isku reerka Nin baad baryaysaa oo iskama geli kartid.
Marka mar walba nin baad baryaysaa.
Eeg waxyaalaha sida waxaan loo kontroolayo oo dadka la raba in caqligooda iyo xorriyaddooda loo hanto, waxaa tusaale kugu filan xisbiyada waa la koobay. Dunida kale dabcan xisbi wuu jiraa oo dee dad abaabulan oo aragti isku abaabulay ama waxyaalo kale oo midayn kara ku abaabulan baa xisbi noqda. Haddana waxaa qofka shakhsiga ah u bannaan inuu keligii tartamo, oo tusaalahaan shan xisbi hadday halkan ku tartamayso degmadan, Isagoo madax bannaan inuu yidhaahdo anigu xisbi kama tirsani, laakiin waxaan ahay shakhsi
Independent isagoo ah. Isagoo iskii u tartamaya.
Iskii u tartamaya oo dareen ka qaba siday wax u socdaan, aragtina kale siduu wax u wadi karo. Lama ogola Soomaaliya arrintaa. Waa inaad eeg xisbiyadii Lama ogola, ma tartami kartid adigoo madax bannaan.
Qofku inuu madax bannaanaada lama ogola.
Soomaad garan. Marka dhalinyaro badani sidaa umay fahansaneen, inkastoo doorashadii 25-ka Disembar Xamar laga walwalaaqay lagu sheegayay qof iyo codka, dhalinyaro badani ay ku baraarugeen.
Lagu sheegay mise waa ahayd?
Waa lagu sheegay dabcan, because sida loo tartamay iyo lambarka tartamay iyo sida loo barariyey dadka la diiwaan geliyey. Anigu Muqdishaan ku noolahay, waan deganahay, waan aqaanaa degmooyinka iyo sida gobolka Banaadir wax looga diiwaan gelinayo waan la socdaa. Gudoomiye degmaan ahaan jiray, maamulku siduu u shaqeeya waan aqaanaa. Saxaafadan adigu si wanaagsan baad ula socotaayo, waad marar badan waad aragtay iyadoo cabashooyin ka socdaan sida dadka loo diiwaan gelinayo, oo dad xitaa dalxiis ku yimid oo aan waxanba shaqo ku lahayn oo dibadaha ka yimid la yiri khasab oo maba degani wadanka, isdiiwaan geli. Daba sidaan u codayn bil 2 wiil kadib waa noqonaya, waxba nagama geline si liisku noogu buuxsamay. Sidaasoo dadka iyadoo la khasbayay baan haddana lambar.
Loogu talagalay ama la filayay Aan la helin oo dib laga barariyo backend.
aan la helin.
Waa taqaanaa, maxaan idhahdaa, barnaamijyadan IT-ga markii application la sameeyo, wuxuu leeyahay albaab dambe oo laga soo galo oo wax si un looga bahalgarayn karo. Halkaasaa laga soo galo. Meeshii 100,000 meeshii iska diiwaangelisay baa la yidhi waxaad ka dhigtaa 900,000. Soomaad garan? Magacyadana dee magacyada 900,000 iskama gelin kartide. Beryahan waxaa soo baxay AI, mugta garaadkan macmalka baa la yidhi 120,000 ee isdiiwaan gelisay magacyadooda iyo dhalashadooda iyo magaca hooyadooda iyo waxooda waxaad samaysaa isku walaaq oo 900,000 oo kale nooga samee. Waana sababta keentay AI-ga laftiisu marmar buu khaldamaa, mogta, hallucination wax la yirahdaa ku dhaca. Waa sababta keentay in kaar diiwaangelina nin watay ay naagi ku qornay.
Magacii iyo sawirka islahayn.
Ma magaciisa sawirku marmar waa isleeyihiin, laakiin inuu naagi female inuu yahay baa ugu qoran. Soo maad garan? Marka waxay kutusaysaa in waxaasoo idil si dadku ugu baraarugo oo aan dadka loogu khatalin weeye waxa na riixaya.
Waa hagaag.
Raalli hadalka waan dheereeyey.
Waa mahadsan tahay. Waaye Cabdinuurow, barnaamijkiina inta aad u qorshayseen ma inaad siyaasadda un kaga hadashaan baa qorshihiinu, oo arrimaha hadda Cabdikariin uu sheegay, adiguna aad hore u xustay, aad xoogga saartaan oo daaha gadaashiisa waxa ka socda iyo waxyaabaha siyaasadda aysan bulshada caadiga ogeyn, maadaama idinku rag xoogaala, albaabo badanna sidaad sheegtay u sahlan yihiin inay furaan aad tihiin, ma inaad daaha gadaashiisa siyaasadda jirta aad bannaanka keentaan baad ku tala gasheen, mise dhinac kasta oo nolosha caadiga ka mid ah inuu taabtaad ugu tala gasheen?
Horta nolosha waxaa qaabeeya siyaasadda, laakiin siyaasaddu waxay taabataa caafimaadka, waxay taabataa horumarinta, waxay taabataa waxa loo yaqaano kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha muxuu ahaa, wax kastay taabataa. Qorshaheenuna ma aha keliya siyaasi hebel iyo siyaasi hebel ayaa waxaan iyo waxaan isku maandhaafay ama waxaan iyo waxaan soo wada keliya maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan gaarsiino inaan si daqiiq ah oo hoose uga hadli karno waxbarashada waddanka, sababtoo ah meelaha waddanka laga dumiyey welina uu ka dunsan yahay waa waxbarashada. Waxaan rabnaa inaan caafimaad, kaabayaasha caafimaadka. Adu hadda waa daawataa, soo maaha, dhakhaatiir la xayeysiinayo?
Nacam.
Adduunka xaggee lagu arka dhakhtar la xayeysiinayo oo laleeyahay beerka iyo kelyaha iyo waxaas iyo asaga ugu roon? Haddaad xayeysiiso oo qof uu qalo oo qofkii uu ku dhinto, lagugu sii garayn karaa, sababtoo adigiya yani adduunka inta daawo ee la xayeysiin kara waa la yaqaanaa, waa paracetamol iyo wax yar qufacaad isaga baabi'inaysa.
Sharoobada gaaska iyo
waxyaabo la mid ah.
Ha, hadda qolyaha Yurub ka imaanaya waxay dhahaan "Kaniini gaas nooceen kuu soo qaadaa?" Mugta qof walba inuu gaas qabay moodaan. Waxa keenana waxay tahay over the counter la waa waxa counterka markaas aad ka gadan karto, laakiin wax walba la akhlaaq dareeyey. Waxbarashada haddaad aragto, jaamacadihii waa badan yihiin, graduateski waa badan yihiin, tayadii waa eber. Maxaa keenaya? Ardaygan wax buug ku yaalaan lahaa soo akhri, wax buug ku yaalaan lahaa soo koobiye. Yacni tacliinta saroo dhan ayaa baaba'san, waxayna ka timid tacliintii basic ahayd ayaa iyadana la maqan. Marka bulshada dhinacyo badanay ka wareersan tahay. Ma aha siyaasiyiinta keliya inay ka xun yihiin, laakiin mujtamaca meelo badan baa laga dabciyey oo laga dhibaateeyey oo taya dhowrka oo wax kasta ah.
Cabdinuuro, anigoo ka xunan kaa dhex galo, waxbarashada tayadeedu inay kharibanto waxyaalahaas ugu waaweyn aan aaminsanahay inay sababta waxay tahay in inta waxbarashada ka shaqeysa iyo inta caruurtooda wax la baraya iyo macalimiinta iyo jaamacadahan iyo iskuuladan sida gaarka loo leeyahay, dadka rangareeya iyo kuwa tagahayba aanay fahamsanayn inay waxan siyaasad yihiin, siyaasadna leeyihiin. Marka wax markay siyaasad ku tacalluqaan oo dowladdu iyo guud ahaan dadka dalka hogaamiyahay ay aragti siyaasadeed ka leeyihiin Waxa may ha hagaaga hase xumaadee, horta waxaa fududaan lahayd in aragti qaran laga yeesho waxbarashada.
markaasuu hagaagi karaa. Marka aragti qaran ma jirto.
Ma jirto. De waad aragtay, nin walba intuu afar qolo iska soo horjeeda karaystay buu yiri ama waa jaamacad ama waa dugsi sare. Soo maad garan? Marka hadalka Cabdinuur waxaan uga dhex galay waxbarashada uu tusaalaha usoo qaatay oo maxaan idhaahdaa khariban, caafimaadkaa khariban. Dhakhtarku markuu uu jaamacadda soo dhammeeyo Uma banaana ayar intuu dhakhtar isbitaal tago inuu shaqo tago oo uu ciduu doono uu wax u qoro, ama hadduu qalliinba soo bartay uu dadka qalo, uma banaana. Diiwaangelin baa jirta, shahaado ruqsa lasoo qaataa jirta oo dowladdu bixiso. Ruqsaduna iska annaga ku fasaxnay in yaroo lacaga keeno waxa doonta samee ma ahane. Iyada laftirkeeda qofkani maadaama uu intaa wax dhiganayay, wixii uu dhigtay ma galeen. Ma fahmaysaa marka
Marka mujtamacu hadda magaalada Nairobi aan joogno, mujtamacaadka kale ee aan Soomaalida ahayn dhibaato weyn ay nagu qabaan. Inaad aragtay in kale ma aqaanay, idaacadihi ka hadlayaan.
Tusaale?
Tusaale waxaa ka mid ah meelihii weji dhaqaa lagu halala galaa. Nin weyn oo waxaad arkaysaa weysaysanaya oo hotel seven star dhex taagan oo socks intuu iska bixiyey lugtii la gala meesha.
lugaha ku dhaqanaya.
Mid waxaad arkaysaa musqushii markuu galo, dee musqulaha meeshan ku yaalla
Tiishka ka dhex imanaya.
Ha, qaarkood meel musqulaha Turkida haddaad aragto meel biyaha laga furay leeyihiin, maba ogaba in halkan laga furo.
Male.
Marka mujtamac ahaanaan u baaba'sannahay. Berri haddaad Kismaayo u safrayso, adigoo Nairobi ka safrayso, safka ugu fiicanaad geli, immigrationka si asluub lahaad ula hadli, exitkaaga si fiican baad ku qaadan, boorsooyinkaada si quman baad ku cabiran. Markaa Kismaayo ka degtana waxay dhanaad mees garaynaysaa, 10 askariyaa ku garab ordaysa, balaayo dhanaa ordaysa. Marka mujtamac ahaan aan u baaba'sannahay.
Systemkii oo dhan baa naga lumay.
Barnaamijkaana waa barnaamij aan rabno hebel ku raaligeli. Ninkan Xasan Sheekh la soo shaqeeyey, anigana madaxweyne Farmaajo la soo shaqeeyey. Intaan la shaqeynayna si daacadnimaan ula shaqeyna oo hufan.
Waa sax.
Laakiin hadda waxaan u shaqeynaa cidda barnaamijkan daawanaysa.
Waay, Cabdinuuro, haddaay barnaamijka hordhacis waxaa tidhi madaxweyne ganacsadu la soo shaqeeyay Cabdikariin, maxaad ula jeeda?
Dee waxaan ula jeedaa wax dhul magaalada la xaraashaa soo ma aragtid? Hadalkayga keliya ma ah, intaasoo statementii mucaaradka ka soo saareen. Isagayaa wax ka ogolba oo idaacadda soo istaagaa oo dhahaya dhulkaan ma iska xayirnaana, wadooyinaa la furaa, kanaa la samaynaa. Macnaha cultureka wariyaashii xilligii madaxweyne Farmaajo uu joogay tabinayana waa ka mid ahayd. Waa dictator, xukunuu rabaa, muddo dheeraysiyuu rabaa, xoog buu nagu muquuninayaa, xorriyadduu nagala dagaalamaya, waxaasaa laga hadlayay. Weligaa ma maqasho qof la gurigu dhisanayaa iyo nusboos u cabiranayaa iyo jida la xaraashaya, safaarada la xaraasha, ma maqasho?
Marka siyaasaddaasi arrimaha dhul ku saabsan ma siyaasad dowladda guud leedahayba mise waa siyaasad madaxweynuhu uu kaa horana una lahayn kana uu leeyahay?
Waa siyaasad aniga markaas inta ugu badan horta madaxweyne Farmaajo warfaafintan kala shaqaynayay, mana raba doodeena inay halkaas dib ugu noqoto.
Waa sax wa.
Qiyaasta waxaan u malaynayaa ilaa shan digreeto oo waxaa jira madaxweynuhu soo saaray oo aniga aan faafiyey oo la heli karo, oo intaba dhulka looga digayo oo la leeyahay dhulka looma dhowaan karo, asluubta dhulkeeda looma dhowaan karo, dhulku waa dhowran yahay. Ilaa maalinku madaxtooyada ka baxayay uu leeyahay dhul iyo ammaanadii la xiriirtay dhulalka danta guud waa sidoodii. Dowladdaanna meel fayow ma leh, guddi oo qandaraas ma jiro, bangi dhexe kuma dhacdo, sida loo isticmaalo systemka ma xukumo, public finance management system waddanka ka jira ma maamulo, hay'ado international donors oo deyn cafinta ka shaqeynaya monitor gareeya systemka canshuuraadka waddanka ma arkaan. Marka way iska caddahay
Waay Cabdikariin, ma ku raxsanta adigu aragtida Cabdi?
Wallaahi niyow, marka Cabdinuur lahaa ganacsadu la shaqeynaya, horta anuu igu maagayey uu islaa.
Laakiin aad u ganacsan.
May, Cabdikariin lugaha ku qaato odaygii isagu ha isku dhamaadaan, garanaysaa. Laakiin waxaa arrintaa igala muhiimsan arrintaa dhulku dowladda Madaxweyne Xasan madaxweynaha ka yahay ta ku xigta bay u taallaa siday u maareyn lahayd dhulku, maadaama dhul danguuda uu yahayna inta badan laga hadlayo, inkastoo dhulal private oo laysku qabsadayna jiraan. Sidaasaa loo xalinaya. Marka waxaa ila wanaagsanaan lahayd focuskeena
Mawduucaas mar kale aan ka dhigan.
Waa ka gudbayaa, laakiin hal su'aal aan kaa weydiiyo intaanan ka gudbin, maadaama aan soo dhex galnay arrinta dhulalka. Madaxweyne Xasan waad la soo shaqaysay, weliba afhayeenkiisii ugu horreeyey yaada haddaan khaldanayn hadda termkiisan dambe. In dhulalka sidan loo wajaho oo madaxweyne Xasan dhul kasta oo danguuda uu ku qaadqaado, maxaa keeni kara intaad xoogaal ka tahay?
Anigu intaan joogay dhulka sidan hawshiisu may ahayn. Markaan madaxtooyada ka soo baxay iyo hawshani bilaabatay, marka wax badan oo aan ka ogahay.
Waayahay, adiga iyo madaxweyne Xasan maxaad kala tagtay horta?
Madaxweyne barnaamij hadda kahor anigii Cabdinuur aanu galnay oo i weydiiyey baabay ku jirtay moogta.
Hadda noo sheeg walaal.
Marka madaxweyne Xasan, anigu afhayeen baana sheekayr baan idinkaga sheekeynay. Berigii lay magacaabay baa oday qaraabadayada baan is aragno, weriyo war ma fiicanta odawgaad la shaqaysaa ha la yidhi, waxaad u qabataa buu yidhi moogta. Marka afhayeen baan u ahay baan idhi. Afhayeenka shaqadiisu waxay tahay Maxaad qabataa? Marka waa inaan afhayeenkii u sharaxaa iyo siduu u shaqeeya, ma garanaysaa? Marka waxaan idhi rag shiray waxay ku shireen intii la iiga sheegay intaan ka sheegi karo yaan ummadda u sheegaa. Bal haddaad halkaa u fiirso, rag shiray waxay ka shireen intii la iiga sheegay intaan ka sheegi karo yaan ummadda u sheegaa.
Rag shiray yaan ummadda u sheegaa.
Odaygii wuxuu yidhi markaa, aryaamihii lagu shiray amaad fadhisi? May. Wixii lagu shiray amaa lagu wada sheegay? May. Intii lagu sheegay amaad wada sheegtay? May. Xaad hee sheegtay? Soomaad garan. Marka horta Madaxweyne Xasan isagaa doonaya inuu hadlo, una malayn maayo inuu afhayeen
Uma baahnaa.
Shaqo abuur mooyaane, dee qof in lagu qanciyo oo shaqo looga dhiga mooyaane, baahi afhayeen Madaxweyne Xasan ma hayso. Isagaa nin balaaqale ah, macallin ahaa, mutacallin ahaa.
Laakiin balaaqada iyo systemka waa kala duwan yihiin, soo ma?
Eeg, sida dowgu yahay, marka siyaasadda iyo dowladnimada Soomaalida laga sheekeynayo, waxaa ka muhiimsan qofka aragtidiisa. Marka isagu sidaasuu u arkaa inaanu cidna u baahnayn, afkiisana iyo balaaqadiisa iyo orahdiisana inuu dadka Soomaaliyeed, hadday shacabka noqon lahayd, hadday siyaasiyiinta kale kuwa la jira iyo kuwa kasoo horjeedaba ay noqon lahayd, inuu ku qancin karo.
Cabdikariin, waxaa la xasuustaa mar aad aan malaynba safarkii ugu dambeeyay aad raacday miya, haddaana khaldanayn, haddii waad iga sixi doontaa dabcan, aad Masar ku tagteen. Safarkaa markaad kasoo laabateen baa baraha bulshada ku jirtay ama saxaafadda si usoo gashay in aad eersatay adigu inaad halkaa ku baxdo. Ma jirtay arrintaa? Ma jirtay in wax safarkaas Masar iyo waxyaabihii ka dhacay wax ka mid oo la xiriiray?
Horta safarkii aanu ku tagnay Masar, berigaa xiisadda daamka Itoobiya iyo xasin waa kuwii taagnaa, moogtahay. Marka intaanan hadal kole Cabdinuurna wuu sidii ay Farmaajo wada shaqayn jireen isagaa sheegi doona hadday sida ahayd iyo hadday ka duwanayde. Mawaadiicda iyo safarku wuxuu daaran yahay iyo sida ay tahay inaanu u wajahno tiimka warbaahinta marka laga soo tago madaxweynahana waanu kala tashanaa. Intaanu madaxweynaha isku ogeyn in laga yiraahdo arrinta, maadaama Itoobiya oo daris nala ah aada ugu dhex jirta siyaasadda Soomaaliya, ciidankan beriga ATMIS bay ahaayeen ka tirsan, ciidankoodu uu ka tirsan yahay, sidii aanu isku ogeyn shirka jaraa'id markaan qabtay waan anigii uga hadlay. Sisi baa wuxuu markii ay shirka jaraa'id wada qabanayeen madaxweynaha Masar baa yiri arrinta waanu ka wada hadalnay. Marka warihii weydiinayay baa yiri arrinta ma laga hadlay? Anigu intaan ogahay iyo intii aanu isku waa halkii odayga intii la ii sheegay intii la iiga ogolaa inaan ka sheego intaasay ahayd. Marka wariyii baa ninkaas saasaa yiri, ma been buu sheegay? Cid been sheegaysa, cid run sheegaysa, aniga waxba igama gelin. Madaxweynahaygaan afhayeen u ahay, madaxweynahaygan inta aan iska ognahay wax lasoo hadal qaaday iyo wax Soomaali
ay kaga heshiisay ma jiro.
Daamkeeda, daamka Itoobiya iyo biyaha Niilka ka khuseeya ma jiraan. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay aragti ka leedahayna, waxay ka leedahay aragti caalami ah oo adduunyada dhan, because waxaa ka soo baxay qaraaro caalami ah oo UN-ka iyo ururadan, maxaan dhahdaa, aynu ku Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Masar aanu ku wada jirnaa oo African Unionku uu ugu weyn yahay ay ka soo saareen. Halkaasaanu ka taagannahay.
Aad baa mahadsan tahay. Cabdinuurow, intaada barnaamijkan aad wadeen waxaan arkay wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiin ka tirsan, gaar ahaana wasiir ku-xigeenka, oo barihiisa bulshada kusoo qoray erayo ay dadka akhristay u arkeen inay idinka idinku socdaan, oo ka mid ah in aad wax aan loo baahnayn ama waxaan munaasab ahayn ama wax qaab daran ka sheekaysaan. Dabcan waad akhrisateen qoraalkaas. Ma isleediin horta qoraalkaasi labadiinuba inaad ka jawaabtaan baan rabaa in qoraalkaasi idinku socday? Idinka Cabdinuur ha ku hormaro.
Cabdinuur waan kaaga horeeyo. Maadaama sidaad sheegtay aanuna magacaabin, dadkii akhristeen ay annaga noo fahmeen, annagu markaan akhrisanay inuu cid kale la hadlayaan u fahnay.
Saasaa idinku fahanteen.
Marka waxaanu su-aashaa ka jawaabi kari lahayn haddii qoraalka magaceenna ama barnaamijka magaciisa uu ku xusnaan lahaa. Marka maadaama wuxuu wax dahaaran ay yihiin, wax dahaaran Qolo walba siday doontay iyo dharkay doontay u qaadan kartaa.
Sidii Sambaloolshe Khayre ku samaysmaya.
Sambaloolshe muxuu Khayre ku sameeyey? Muxuu ku sameeyey? Warbalkaadi muxuu Khayre ku sameeyey? Muxuu ku sameeyey?
Xilligii Qalbi Dhagax.
Horta run aniga qoraalkaas magacyadeenana kuma xusna, barnaamijkana kuma xusna. Haddaan maxay ahayd adiga si toos lagu abaarinna, sababaad u qaadato in adiga lagu ama wax lagaaga sheegaa ma jirto.
Adoo aad dusha u saarato. Laakiin maxaa la isugu xidhay in idinka
Ta labaad waxay tahay, annaga horta waxaan isleeyahay 70% haddaysan ka badnayn dadka golaha wasiirada ku jira barnaamijka horta waa ku taxan yihiin. Dad fara badanoo dowladda u shaqeyn waa ku taxan yihiin. Haddaan kuu sheego ra'yigay ka qabaanna waad la yaabaysaa.
Ii sheeg.
Waxay ka qabaan barnaamijkan barnaamij soo daahay inuu yahay oo loo baahan yahay, sababtoo ah siyaasiyiinta qof dhaqan yaqaana inuu dhaqamadooda ka sheekeeyo ama waxa ay wadaan ka sheekeeyo ayay horta adduunka ugu neceb yihiin. Sababtoo ah hadda wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee warbaahinta ka shaqeeya ee aan political communication background lahayn ama aan kasoo shaqaynin, wax fara badana lagu shuban karaa. Xitaa mararka qaar waa la habaabiyaa, xog beena inta loo dhiibo loo ordaa. Laakiin anigu waxaan haystaa mashiin aan ku filter garaysan karo, waxaan haystaa khibrad aan ku eegi karo. Xasan Sheekh maanta intuu Addis Ababa ka dego, waxaanan Abiy kusoo iri ima dhihi karo, sababto Abiy Axmed kasuu u fikiro 10 kulan oo uu madaxweyne Farmaajo la galaan fadhiyey iyo wuxuu Soomaali ka aaminsan yahay, suu u aaminsan yahay. Iyo marka waxaan ka wadaa barnaamijka horta waa la dhibsan, waxaana loo dhibsan inaan dhaqan naqaano. Lagumana dhibsan doono inuu horta wax been abuura sameynayo, waxaa lagu dhibsan doonaa inuu run sheegayo. Runta kharaarna way ka xanuun badan tahay mararka qaar waxyaabaha fake ah.
Laakiin Wasiirku been abuur baa dadkaas sameeyaan buu yidhi, inkastoo una idin magac dhamin saad sheegteen.
Aniga hadda ima dhibto. Horta ninkaas inaan soo wada shaqeyna waa oon aad u aqaano. Isagoo agaasimo guud wasaaradda warfaafinta ka ahaan yaan madaxtooye joogay oon afhayeen ka ahaa, isagoo wasiir ku-xigeen ka noqdaan weli wada shaqaynaynay. Marka isagaa laga rabaa clarification iyo wax dheeraada inuu raaciyo hadduu annaga nala hadlayo, inuusan nala hadlayn. Laakiin hadda kuma khasbanin inaan ka jawaabno.
isaga
Sabab aan ugu qaadanay inay waxaa la sheegaya inuu annaga yahayna dee ma taalo.
Ma taalo. Waaye. Intii aad barnaamijka wadeen siyaasiyiin badan baad la hadasheen oo gaar ahaan waxaa u dambeeyaan malaynayaa nin xildhibaana oo Kursiga laga qaatay.
Ninkii kursiga laga dhacay.
Intaa bal sheekooyinka aad siyaasiyiinta iyo aad ama aad waraysiyada la yeelanayseen ama wada sheekaysiga la yeelanayseen, maxaa idinku yaab badnaa ood aragteen? Cabdinuur?
Cabdinuur.
Yaabba ma annaga ka baxnay.
Yaaba ma annaga ka baxnay. Aniga tii igu darnayd waxay ahayd oday ninkii ii sheegay xildhibaanka hore ahaan jiray ee ninkii Raxweyne.
Ibrahim Yarow.
Ibrahim Yarow baa maruu noo mahmaahayay buu yidhi jaadka Boosaaso iyo bari meelaha la geeyo, midna moosla la yidhaha, midna cawsle. Marka muuslaha la jecel yahay waa ka Kenya laga qaado. Muuslaha marka uu dhammaado,
Yaa cawslaha loo yimaadaa.
Cawslihii bay waxay sameeyaan bahalkii dahaarkii muuska yay ku daboolaan.
Si uu mooslo ugu ekaado.
Moosle ugu ekaado. Markaasuu maamaaba meesha ka soo baxday, wuxuu yidhi waxaasi waa cawsle la mooseeyey.
Taasaa kugu
Aniga taasaa igu waali badnaa.
Haye Cabdinuur.
Horta barnaamijyada intaan ku jirnay waxyaabaha la yaabka leh aan arkay waxaa iiga muhiimsanaa falcelinta bulshada. Marka nin baa wuxuu iisoo qoray, si fiican baa dooda u wadaan oo isula heshaan, laakiin nimanyahow saad u joogtaan aad labadiina isku boodaan, uu yiri, ragga kala fujiya. Marka dagaalka dhexdiina yareeya.
Yareeya. Waay.
Ta kalena waxay ahayd nin baa anoo meel suuq mara ii yeeray, kaale kaalay niyo, ninka Cabdikariin waxaad u sheegtaa xaw qabiil aan qabiilkiisa ahayn isaga dhigaa, yiri mogta.
Hey, macnaha qabiilkii waa qabiil aan
Lahjadiisa wuxuu u fahmay inuu iska doondoonayo oo uusan Haa, inuu reer kale iska dhigaayo oo uu reer gubtanimada, gubta barwaaqamiya xaafadaadi, inuu gubta ka cararayo.
reer kale iska dhigay. Hey. Laakiin Cabdikariin, ma jirtaa midaas in adiga xaafadda hoose aydan isku laajadahayn?
Mayde, wax qarsoonba ma aha moogta. Anigu reerkaan ahay Koley dad maadaama baryahan dambe siyaasadda Soomaaliya qabiil lagu galayay, xilalkii la ii magacaabay oo degmada ugu horreysay iyo waxaana Soomaalidu intaa way ishayb taqaanaayo, waa la iswaraystaa. Wax qarsoon maaha in reerka aan ahay iyo maxaan idhaahdaa dadku perceptionka ay iga haystaan ay kala duwan yihiin.
Inay aad u kala duwan Waay.
Laakiin lahjadu ku barbaaray oo wax ku bartay oo kusoo koray oo ilaa 12 sano uu ku gaaray, muddo kooban oo aad reerkaaga la joogto kuma bedelmayso.
Waa adagta inay ku bedelaan.
Midda kale, waqti degan oo nabadeed oo anigii reerku aan isku baranaba maan helin, moogtahay. Berigii anoo 12 jir aanu Gabiley ka soo qaxnay 88kii. Xamar markaanu 2 sano kadib dagaalkii Ha, Xamar baan ku dhashay, laakiin Gabiley baan ku koray.
Marka adigu Gabiley ku dhalatay? Gabiley baad ku
Ha, marka markii maxaan idhahdaa uu dagaalku dhacay, waa tii la kala yaacay, qolaba meel bay qabsatay. Anuu dalkii dadkii dadka dalka ka baxay muddo koobanba gudaheed baan ahaa. Marka anigii reerkuba waqti aan isku baranno maynaan helin.
Maydaan soo Waay. Inta barnaamijyada wadeen, kelmad aad baraha bulshada loo wareejiyey oo aad tidhi baa jirta. Mar dabcan aad Baydhabo iyo xaaladeedu aad u karkarsanayd. Waxaa tihi nin cararayaa meelu ka baxo ma waayo.
Nin ordaya waddo ma waayo. Ninkan ay weydiiye wuxuu yidhi Cabdicasiis meeluu ka baxa ma yaqaan. Marka nin ordaya meeluu ka baxa waayi ma.
Horta inuu meelu ka baxa aysan lahaynna way caddaatay. Ninka horta asagoo madaxtooyada joogaa la qabsaday yaa subaxii lasoo galay, fiidkii buuna kasoo dhoofay, bacdalmaqrib buu kasoo dhoofay meesha. Intaas madaxtooyadiisu nabad ku joogay. Madaxtooyada telefono looga diraayay, diyaaradda xitaa dowladda usoo dirtay.
Dowladda soo Diyaarad soo qaaday?
Xamar baa looga soo diray. Na dhaaf. Ka bax meesha. Marka, wadaba ku carar hadduu haysta markaasuu carar lahaa.
Horta diyaaraddu soo wadada ka mid maaha.
Marka diyaaradda waddada ka mid
Waa wadadii ka mid tahay.
Laakiin diyaarad ciddii ku eryanaysa ay ku facilitate garaynayso oo ogolaanshaha siinayso oo leedahay naga bax, ma sharyaro.
Ay ku Aad baa mahadsantahay.
Ma sideedaba marka ama dugaag ha noqoto, ugaarsi ha noqoto, ama dad islaynayo col isku soo duulay ha noqotee, marka wax la duleydinayo, duleed shay baa la yidhi, marka meel uu ka baxo qofka waa loo sameeyaa iyo ugaarta iyo
Waa loo sameeyaa. Waay, waa mahadsantihiin. Inkasta oo barnaamijkeenu free style isaga badnaa, arrinta barnaamijka Geed Fadhi in inahaas aan kusoo koobo haddii waxaad ku daraysaan ayna jirin, inkastoo sheekooyin kale ay naga dhex raaceen. Waxaan u imanayaa Soomaaliya.
Aniga hal shay aan ku darayaa. Waxaan ku darayaa waxaan helnaa falcelin badan. Falcelintaan helnana runtii wax fara badan oo dhan waa isla wadaagnaa, waana ku dadaalnaa inaan wax ka saxno oon mar kasta standardka barnaamijka kor usii qaadno. Laakiin midda nagu soo noqnoqto waxaa waaye wariyaalaad tihiin, waxaan waxaa u sheegaysaan hebel markuu saa yiri maxaad u dhihi weydaan annaga mas-uulka ma nihin. Annaga qof aan mas-uul ka nahay barnaamij maba keennaba. Qofkii halkan yimaado mas-uuliyaddeeda asagaa iskale wuxuu dhaho.
Waa sax waa. Mas-uuliyadda isagaa iskale wuxuu sheegay.
Ha, annaga follow up aana lagu leeyahay, follow upkana waa weydiinaa. Hadduu dhaho Nuur nin reer Cabdullo reer Amaadina ma aha, waxaan leenahay isagaa sheeganaya.
Waa sax wey.
Marka hadday wax kale ka soo noqdaan, qofkaa mas-uuliyaddiisa qaada. Taas waa mid. Talabaad waxay tahay dadku waxay isku khaldaan, arartaydii horena way ku jirtay, weriyuhu wuxuu tabiyaa wax horta bannaan yaala, wax la ogyuhu tabiyaa, but we explain. Annaga waxaasaana laga rabaa inaan sharaxno.
Waa sax waa.
Waxaasaana laga rabaa intaan fiirino inaan
Inaan sharaxaad ka soo bixin.
Ha, waxaan ka aaminsannahay inaan dadku u sheegno.
Waa sax waa.
Dadku marka qaybna way liqaysaa, qaybna way tufaysaa. Qofkii tufana kuma khasbano inuu teena qaato, qofkii liqana waa saan
Waa mahadsan yahay, waa sax wey. Aad baa umahadsantihiin. Waayahay, laba nin oo mas-uuliyiin soo noqday siyaasadda Soomaaliya aad u ogbaatiin. Maanta oo aan ku jiro, sida dee aad ka warhaysaan, idinkuna aad falanqaysaan, aniguna aan mararka qaarkood aniga iyo asxaabteedu falanqayno, xukunkii dowladdana wax yar baa ka harsan, mandatekii ama teramkii. Wax laysku raacsan yahayna weli ma jiro oo meel aad weliba u kala fog baa la kala taagan yahay. Arrinta Baydhabo oo iyada maalmihii ugu dambeeyey taagnayd, falanqayntiina oo aan dhegaystayna aad midkiinu ahaa ma xasuusto, laakiin inuu Cabdinuur ahaana waa u malaynaya. Aad ku ladheen in ay nagasta Jubbaland ay noqon karto. Dabcan Cabdirashiid Janan in la yidhaahday iyo in ay suuragal tahay in lasoo magacaabo. Bal arrinta hadda Baydhabo ka taagan sidii ay ahayd ma looga daray mise waa looga reeyey? Cabdinuur oo ku hormar.
Jubbalandta aad sheegtay Miyaad noo sheegaysa mise su-aal baa iyadana ku jirta?
Maya, su-aal baa ku jirta inay macnaha noqon karto, maadaama idinku sidaa horay falanqayntiina ay ugu jirtay. Marka in aan labadaba isku qaadno, waxa hadda Baydhabo ka taagan saad u aragtaan ama aragtidaad ka leedihiin iyo waxa xigi kara siduu noqon karo.
Horta Nuur, aad amahadsanta, su-aal wanaagsan waaye. Baydhabo maalinku Cabdicasiis kasoo tagayay maalin dagaal bay ahayd, maalin rabsho kama dhicin, qoryo la isuma qaadan. Magaaladu ciidan baa tartiib usoo galay, ciidankii joogana tartiib ay uga baxeen. Kuwii soo galayna waa joogaan, kuwii ka baxayna magaalada banaankeeda ilaa 60 kilomitr deegaano u jira yay joogaan. Horta khasaaraha iyo dhibka iyo culayska la filanaya Ilaahay meeshaa waa ka badbaadiyey. Magaalada dadka caadiga u degan waxaa ka badan dadka barakacayaasha ah ee deegaanada Baay iyo Bakool oo dhan kasoo qaxaya iyo degan. Taas horta waxay ahayd arrin aada muhiim u ah in safety-ga iyo amniga dadkaas barakacayaasha ah ee nugul ee abaarta ku jira in la ilaaliyo. Talabaad waxay tahay, maalinku Cabdicasiis kasoo tagaya maalinkii ka horreysay magaalo nidaamsan oo xeerar leh oo qofkii qof dila la dilo oo systemskeeda booliiskeeda shaqeeyo oo awooddu ay hal gacan ku jirtay ahayd. Maanta awoodda horta qof kastaa gacantiisa ku wata, waana tan keentay taliyihii xoogga, taliyihii asluubta, taliyihii booliiska, taliyihii muxuu ahaa Maxkamadda, wixii oo dhan handadaado cusub in lasoo saaro, la yidhahdo qofkii saa sameeya saasaa la yeelaa, qofkii guri jabsado intay ka dhacaysaa, qofkii askariga askari dilo waxaas dhan waxaa keenayo inay xaaladda faraha ka baxday oo magaalada haddii la wada joogo xitaa la kala joogo.
Maxkamadda.
Waxaa kaloo ka bilowday in jifada ugu yar iyo jifada ugu badan shirar gooni gooni ah la gelayo. Waxaa kaloo soo socota in kala miirankii already uu bilowdayba oo siyaasiyiintii shalay ku midaysnaa Cabdicasiis Lafta Gareen meesha ka saara inay ayaga issii reebreebayaan, oo mid shalay xildhibaan loo qaaday, maalinta xildhibaanka loo qaadaya warqadii xildhibaankii hore shaqada looga qaatay lasoo qoray. Maalinkaasaa guddigii ka horreysaa diyaarad lasoo saaray guddiga doorashooyinka. Isla maalinkiibaa odayaashii lala shiray, isla maalinkiibaa ergadii la calaamadeeyey, isla maalinkiibaa la doortay. Xitaa doorashadii lama jilin, sanduuq xitaa lama soo dhigin. Ninka la tartamaya wuxuu leeyahay wacdaraan dhigaa maanta. Markii mikrofoonka la furayna waa tanaasuluu dhah, waa ka tanaasulay. Markuu fadhiyana wuxuu leeyahay bahashan bahal adag waaye, waa guuleysanaya uu leeyahay. Marka wax xitaa haddii ciyaar la jilaayo, filin haddii la jilaayo, waxaa loo ekeysiiyaa wax runa mogto. Wixii hal mar shortcut lagama dhigo. Wixii horta waa la garan waayey. Yacni waa la kala meermi doonaa rag fara badan. Wasiiradii uu madaxweynaha yiri ka baxa magaalada shaqadiina ku noqdo xitaa waa ka bixi laayihiin.
Ilaa hadda way joogaan.
Jaamaca markuu xildhibaankan hadda soo helo yaa qofka ugu horeeyo ka noqda noqonaya, laakiin intii kale waa isdhakinaya. Nin walba meeshuu joogaa wuxuu isleeyahay doorashadii baa hadda dhacaysa oo wixii yaa la gelaysa. Marka Baydhaba waxaan u rajeynaynaa nabad, waxaan u rajeynaynaa inay gacan amni ah oo hal mid ah kusoo wada noqoto. Laakiin hadda sida muuqata kala qoqobnaan iyo isu quurid la'aan iyo gaashaanbuuraysi iyo xaafadaysi ayaa socda. Laakiin waxa ugu xiisaha badan waxaa waaye meesha waxaa la doorasho qof iyo codaa laga qabanaya, doorasho isku sidkana laga qabanaya, oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada hal mar la wada dooranayo. Murashaxiinta waxaa ka mid ah nin aniga ninkanba saaxiib ana, Xuseen Sheekh Maxamuud la dhaho, oo xisbiga JSP ninka ugu cumriga dheer ee Digil Mirifle kasoo shaqeeye ah, oo ninka ugu saaxiibtinimada badan intaa Xasan Sheekh labadiisa teeram ah.
Murashaxiinta wuxuu ka mid yahay madaxweyne.
Murashaxiinta madaxweynuhu ka mid yahay. Marka aniga waxaan sugayaa ninkan oo fahansan hadda systemska doorashada iyo sida loo manipulate gareeyay iyo sida wax loogu dardarsaday iyo naqshada gobolka Banaadir doorashada looga qabtay, wixii dhan fahansan. Horta isla ninkii baa la rabaa in wixii lagu sameeyo.
Isaga laftiisa.
Isaga laftiisa in lagu sameeyo oo Aadan Madoobe looga sameeyo. Marka meeshaas annaga rajo badan oo waxaan ka qabnaa inay degto.
oo Dowladnimo.
Laakiin waxay qaaday waddo madaxweynihii horena madax dowladaa keentay, madaxweynahana hadda soo socdana dowladaa geynaysa. Horta waddo ku furantay waa waddo aan Jubbaland iyo Puntland ku furnayn yaa horta meeshaa ku furantay. Nin kastoo Xamar yimaadana wuu iska yaraysan doonaa dadkaas inuu iskaga sanduleeyo oo wuxuu raba ka samaysto.
Waa Cabdikariin, waddada uu furantay aad sheegayso uu sheegay Cabdinuur, xagee ku dhammaan kartaa? Aragtidaadana ii raaci, Baydhabo waxa ka taagan hadda.
Baydhabo sida aan barnaamijyadayadaba kusoo qaadano, waa dhul Soomaaliyeed oo lexjeclo badan inaga hayso. Waxa Baydhabo ka socdahayna waxay tijaabo u yihiin Dowladnimada Soomaaliyeed siday u shaqayn karto, nidaamkan federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay siduu u dhaqangal u noqon karo. Haddii siday wax ku socdaan ay wax ku sii socdaan ama sida Madaxweyne Xasan uu qorsheynayo ay uga hirgalaanna, waxaan shaki ku jirin in dowlad goboleeda kale oo maanta dhisan intii Koonfur Galbeed lagu sameeyey lagu samayn doono. Haddii intaa lagu sameeyana, fal kasta hay falcelin buu leeyahay. Waxaan shaki ku jirin iyadana falcelinta ka timaadahay inay dhali doonto cawaaqib aan Soomaalinimada u wanaagsanayn, dowladnimadana u wanaagsanayn. Wax walbana waxaa raah baa jirtay, maamaha wadankii lahaa ma garanaye, xalka maantu waa dhibaatada berrito. Bal haddaad halkaa u fiirso, xorriyadda markii la qaadanayay, SYL iyo xisbiyadii markaa joogay waxay xal u ahaayeen gumaystaha. Iyagii baa qabsaday, dhibaatay noqdeen. Waa tii musuqa iyo qabiilka iyo balada aada looga sheeganayay. Militarigii baa yimid oo iyaga xal u noqday, isagiina dhibaatuu noqday. Dib bay iyaguna isugu noqdeen oo waa tii Salaad Gabayre iyo Qoorsheel iyo Dheel iyo maaragtay Siyaad Barre toogtay. Wixii ka dambeeyeyna dee waaba kii lagu kala yaacay meesha. Jabhadihii baa abuurmay. SSDF baa ugu horreysay markay Etoobiya tageen, aadka u xogeysteen oo Qadaafi hubeeyey. Markay xuduudka yimaadaan oo dowladda Soomaaliyeed la dagaalamayaan mooye, marka kale iyagaa isdili jiray. SNM baa ku xigtay. SNM haddaanay 88kii gudaha soo gasheen oo maxaan idhaahdaa, markii Mingiste iyo Siyaad Barre heshiiyeen la yidhi jabhadaha la soo saaro, iyaga laftooda waxay qarka u saarnaayeen Inay dib isu cunaan.
inay dib isu cunaan.
SBM, USC baa ku xigtay. Dee wixii ka dhacay lagaaga sheekeyn maayo. SBM, Aadan Gabiyo iyo ninka la yiraahdo ina Cumar Jees, Axmed Cumar Jees, wixii kala raacay waa la garanaya. Marka nimankii wada socday ee macawisyaha qoorta intay ku duubteen ee ka lugeeyey, baabuurta ka raacay Buura Kaba oo maanta Baydhabo ku sugan, iyagii baa la kala hayaa. Haddii aan cilmi iyo caqli sida wax lagu wada dhaama loo keeninna, waxaa cabsi badani iga haysaa in meesha waxaan qurxoonayna ka dhici doono.
Ninka ugu dambeeya Madaxweyne Xasan wuu raaci karaa la odhan karaa waa kay, ama wuu raaci doonaa raggaas Baydhabo tegey?
No. Madaxweyne Xasan kii aanu naqaanay ee la yiri dalka kamuu bixin. Waa mutacalin oo dee heerka ugu sarreysa waxbarashada ayuu ka gaaray waxbarasho. Civil society-ga ayuu ka soo shaqeeyey. Marbuu madaxweyne soo noqday. Waa oday Soomaaliyeed, intaasoo caruuri iyo maaragtay iyo reere abuu leeyahay oo intooduba ay dalka ugu dhex koreenoo dareemi kara culayska iyo caqabadaha ay leedahay adigoo Soomaaliya jooga in colaadi ama dhibaata kugu qabsato, caruurtu ay kaa kala daadato. Ninkii aanu naqaanay iyo waxa imika socda wax laysku akhrin kara maaha. Ciduu doonaya haddii la garanayana, tamaanta dhacaysaahiba may dhacdeen. Waxa Raxweyn Baydhabo iska daba noqonaya ee nin walba moodo inuu madaxweyne noqonayaba, way intay kala quustaan baa ninka uu isagu rabo meesha looga tegi lahaa. Aadan Madoow buu yiri waad noqonaysaa, Xuseen buu ku yiri waad noqonaysaa, Xasan Eelay baa yaa rajo ku jirtaa, Fargeetaa rajo ku jirtaa, kii kale muxuu ahaa?
Yuusuf Baadiyo.
Yuusuf Baadiyo. Balaag baa isna jiraan malaynaya in isagana wax ku jiraan. Soo maad garan?
Cabdiqaadir Jaamac.
Jaamac xildhibaan baabu qaato, isagu wuu tegey, si kale loo xaliyey.
Wixii sabab u cadaystay.
Marka isaga taasaa ku filan miya?
Wax la xaliyey ninkaasaaba ka muuqda. Soo maad garan? Marka lama saadaalin karo marxaladda meesha ka jirta iyo isku raranta siyaasadeed iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee iyo amni ee meesha ka jira iyo unpredictability-gii Madaxweyne Xasan uu baryahan dambe la yimid. Marka la isku daro, khayr Allah ka dhigo.
Wax kala soo baxaya. Way Madaxweyne Xasan faa'iide intee leeg buu ku qabaa in uu Koonfur Galbeed maamulkii ka ceydhiyey, isaga iyo ciidamadiisii iyo asxaabtiisii dhex degeen, wax kastaba dushiisa hadda ka dhacayaan? Faa'iidada ugu horeysa uga soo baxaysa isaga maxay tahay waxaas dhacay?
Khasaarun baa uga soo baxay, wax faa'iida ugama imanayaan. Muxuu 5 habeen u jiifaa imika? Haday faa'iido tahay, intuu amara kala bixiyo oo sida hala yeela yidhaahdo, muxuu filada ugu soo noqon waaye oo wax shaqooyin intaa ka waaweyn baa u yaallay uu qabsan waaye? Khasaara ka timid.
Marka wax faa'iide ugama soo baxay.
Faa'iido uguma jirto.
Cabdi Nuure.
Horta waxaan qabaa madaxweynuhu hadduu doorasho dadban aadi lahaa oo markiiba malaaqyada iyo Odayaasha dhaqanka intuu isugu yeero, xildhibaano loo xulo, jidkaa la qaadi lahaa. Cost yarna waa ugu kici lahayd, meeshana si deg deg ay gacanta ugu jiri lahayd. Laakiin doorasho toos inuu aado cost badan ay ugu kacaysaa. Barnaamij horena oon aniga asaga galnana waa ku sheegay. Horta doorashooyinkan faraha badan oo ilaa dhowr iyo tobanka degma hadda laga qabanayo, Buurhakaba iyo Baydhaba iyo Qansax Dheere iyo Xudur iyo Waajid, Bardaale, Marka, Baraawe, Muxuu ahaa Walaweyn, Afgooye, intaasoo deegaanay ka dhacaysaa.
Baraawe. Walaweyn.
Horta diiwaangelinteeda iyo dardargelinteeda iyo wacyigelinteeda iyo waxaasoo dhan 15 beri gudahooda lagu qabanaya ama 20 beri gudahooda lagu qabanaya wax dhici karta maaha. Dhaqaalahay u baahan tahayna caalamna kama sugayo, meel kalena kama sugayo. Waa inuu isla Baydhabadaas dhul ka raadiyo, dhaho dhulkan xaraasho oo kan waxaasuu ku bixin karaa. Waxaa sumcadda ka qaaday, haddaa yartaan isukiin dhegeysanayo, hoostan ka qoslaya markaa aad lahayd waa nin aftahana. Aftahannimadu, Cabdi Hoosow baa wuxuu yidhi aftahannimadu xaqu sidiisa aftahannimo uma baahna. Bal Xasan Sheekho mucaarada dhegeyso, waxa xikmad ka baxaysa. Bal asagoo muxaafada dhegeyso, waxa qalloocan ee hadalkiisa ka buuxa oo uu isku dhex walaaqaayo. Bal madaxweynihii ugu popularsanaa Soomaaliya oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ah oo dad fara badan oo bulshada ay raacsan tahay oo la doorasho qof iyo cod lama aadi karo. Siday sense ugu samaynaysa dadka asaga taageersanaa ya ee u codayn lahaa, bal isu barbardhig. Marka sidiisaba xaqu aftahanimo uma baahna. Baydhabana shaqada ka socoto shanta habeen iyo 5 habeenoo soo socotoo kale rabta inay ka gasho waa midda golihiisa wasiirada ay diideen horta inay ka tagaan. Way leeyihin ma tegayna, xageen kaaga tegaynaa? Isagana wuxuu rabaa intuu kulli iska diro, Aadan Madoobe reebto, inuu dhaho waa haa Aadanaa soo baxay mogta.
Kuwa kalena isdhaafiyo.
Kuwa kale Xamar baaba loo diray.
Noqdaaba la yiri ba.
Ha noqda.
Waaba la amrayba.
Wasaaradiina ku noqda. Robow, adiga arrimihii xajka ka shaqee. Xasan Eelay, adigana udxiyada iyo xoolihii dhoofi lahaa ka shaqee. Maxaa meesha ka haysaan? Ilyaas, adiga u noqo safaaradaadii. Saadaad, wasaaradda arrimaha gudaha ku noqo. Cali Xoosh iyo waxaa igu filan iyo Iyo Aadan Madoobe iyo Axmed Cali Fiqi igu filan iyo taliyayaasha.
Iyo Aadan Madoobe.
Marka meeshaas dhaqaalaha hadda ku baxaaya oo weliba hadda dad ergaa loo dirayo, qabiilada qaar waxay leeyihiin annaga halganka dhaqaalaha nooga baxay, hanala deyn bixiyo oo deyntii hanalaga bixiyo. Marka horta shaqo sahlan meesha Kama socoto.
taalo meeshaas.
Waxaadna ogaataa, aniga xukuumaddii dowladda aan ka tirsanaa, maamulka aan ka tirsanaa, waxyaabahan ku dhiig baxnay waxay ka mid ahayd dagaaladii Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland iyo yani dhaqaale massive oo xooganaa ku baxay iyo mobilization iyo abaabul badan. Dadka afminshaarada ah iyo odayaasha idaacadaha ka hadlaya iyo dadka Xamar loo soo raraayo, ya mucaaradkii la rabay inay Garoowe ka shaqeeyaan oy Dani challenge gareeyaan oy kursiga ka ritaan, horta Xamaraa lagu biilaa. Hotel Xamaraa lagu biilaa, hoteelay degan yihiin, la taliyayaal ay wada haystaan, afar booliiskay ka qoran tahay, shan arrimaha gudahay ka qoran tahay, 10 madaxtooyada ka qoran tahay, xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Hadda. Marka interest bay joogaan iyagu kuwaas.
Marka
May fahno, wuxuu ku leeyahay kharash baa ku baxaya.
Waa fahmay, waa fahmay, ha macnaha.
Marka mucaaradkii
Laakiin waddadan waxba u qabanaynin.
May costiga.
Fiiri.
Isaga cost ka baxaysa.
Dadka waxaa la rabay Garowe inay joogaan oo cadaadis ku hayaan Siciidani oo Xaggaa shaqada ka qabtaan.
oo xagga shaqada ka qabtaan.
Aniga hotel five star oo Xamar ku yaala Dakaal haddii qol iga siiyo, masaariifta reerkan la iga bixiyo, maxaa ani Siciidani u dhibaa? Marka yacni dareenka iyo
Madaxweynuhu intaan ma fahmi lahaye marka.
Iyo su-aashaada aad leedahay Jubbaland ha loo socdaa, waxyaabaha keenaya qooqaasaa ka mid ah. Dad aan shaqo u hayn baa waxay leeyihiin shaqaan kuu haynaa.
Way arrintan in Jubbaland loo socdaa, aduu ahaa baan umalan qofkii ka dhawaajiyey Cabdirajanan iyo walba xogtaasi bal nooga yar sheekee.
Horta Cabdishiid Janan waa kii ayaamahan Addis Ababa ku sugnaa oo markii arrinta Baydhabo ay dhacaysay xogo kala duwanaa ka soo baxay. Waa la xiray, lama xirin, wuu joogay. Waxaa la xaqiijiyey 3 maalmood inuu banaanka joogay oo shirar galaya oo horta shaqaynaya, laakiin itijaahiisu wuxuu ahaa Doolow inuu aado, waana aadi waaye, Xamara kusoo noqday. Arrinta ah in Jubbaland loo diraayo, annagu ilahan ka helnay, weliba anigu shakhsiyan anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, waa ilo shaqada ku jira horta.
Shaqada dowladda hadda ku jira.
Shaqadayba wadaanba, ma fahantay? Baraa waa ciidan la geynaa doona, halkan laga saaraa, intaa laga saaraa, xaggaa laga soo shabinayaa. Jubbalandna waxay muhiim u tahay, gaar ahaan Gedo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu sanaadiiq geeyo. Wuxuuna u arkaa muddo dheereysigiisa meelaha ay ka caawinayso inuu dhaho saddexdan gobolna waa ka qabtay, Jubbalandna qeyb baan ka qabtay, Hirshabeelle iyo Galmudugna waa ka qabtay, waqooyi barina waa ka qabtay. Waa meelaha ugu jirta Bartilmaameedyada u ah inuu ka dhaqaajiyo. Marka qorshahaas waa socdaa, wixii iska bedela un waa soo sheegaynaa, laakiin hadda qorshe socdoo jira waa.
Laakiin ninkan meesha su-aasha uu ku weydiiyey iyo concern ku qaba maad fahmine. Jubbalanta loo socday Kismaayo maayo, waa Gado. Isdeji markaa, ha ku noolaanin.
Waay, waa saxan tahay, waa mahadsan tahay. Cabdikariinow, Baydhabo marka dowladdu ay ku duushay, inagu dee ma garanayna magac kale oo aan u sheegno duulimaadka unana idhaahna mooyeen, because ciidan baa Xamar ka baxay oo ilaa Baydhabo socday, soo ma?
Ma socon, dusha lagaga daadiyay qaarkood.
Ha, marka magac kale oo loo bixiyo waa laga yaabaa dadka qaar inay kugu maagaan, maxaa duulimaad ugu sheegaysaa, laakiin
Tani duulaan masalaanba booqashay u tageen.
marka Ma garan kara maamulada kale ee waddanka jira, maamulkeed is leedahay sidii dhibka yareyd ee Baydhabo wax uga dhacay intii duulaan dowladda dhexe ugu qaaday oo ama ay diyaaraday iyo afantari iyo wax badan adeegsatay, bay halway gudihii kaga saartay, maamulkii saaxada kaga saartay, iyadoo la wareegtay magaaladii. Magaaladee kale oo soo raaci karto oo ugu dhow oo maamulkeedu oo intaa in leeg dowladdu ay gacanta kaga saari kartaa?
Damay saddex maamul baa ayaa dowladda raacsanaa oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle ah. Koonfur Galbeed wataa adigu waxaad sheegtayba ay ka dhaceen. Hirshabelle iyo Galmudug in lagu duulaba uma baahna, laba sababood dartood. Kow, taageerayaasha ugu badan ee madaxweynuhu uu siyaasadda ku leeyahay labada gobol bay kasoo jeedaan. Military iyo ciidan iyo xoog wax badanba u baahan mayso oo iyagaaba, maxaan idhahdaa, buuq ku filan ku furi kara. Tan labaadina waxa weeyaan way ka dhow yihiin Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed caqabadihii waxay Cabdicasiis ku helay, annaga lafteedu markaan leyn ninkaan lama taaban karo aanu filaynay, Shabaab baa ka sokeeyey, soomaad garan. Kuwa Ha, kuwa Shabaabna kama sokeeyo, soomaad garan.
Shabaab ka sugan yahay.
Asluubta haddii la yaaciyo orod ku galayo Jowhar, militariga intaan la gaarin.
Asluubtaa geli karta.
Asluubtaa galaysa kowdhe. Laakiin labadan maamul ee kale ee Daaroodka u malayn maayo inay fududaanayso. Waa laga yaabaa intuu wax farsamaysto oo dee saddexda gobol iyo Koonfur Galbeed oo Jubbaland qaybta yar ee Gada iyo Waqooyi Bari intuu wax ka sameeyo yiraahdo labadan iyagaa nidaamka iyo dowladnimada diidan, Turkiguna intay dhiirigeliyaan yirahdaan Afrika waa dowladnimadoodu waa caasimadda una hadaad saddex dowlad goboleed iyo taa shishe ee Waqooyi Barina haysato, waa Ilaahay mahadiye, kuwana bal horta mandate-ka cusboonaysiiso, in markaa dib ama lagu duulo ama hawl kale lagu furo mooyaane, sida imika wax u socdaan Kismaayo iyo Garowe toona ma tegi kari doono, iskumana dayi doono. Laakiin waxa la samayn doonaa in saddexdan tan imika la dhameeyey iyo labadan xirtay, waaba haddii sida wax lagu wada ay wax u dhacaanay in sidaa loo
Way adiga aan kugu sii yar socdo, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe xaggay siyaasad ahaan ku sugan yihiin hadda maanta?
Qorqorta ku noqday Dhuusamareeb.
Qoorqoor Xamar ku sugan yahay.
Xamar buu joogaa.
Cali Guudlawana
Weli marka Xasan ma isdiidan yihiin mise waa?
Maya, waa ololaha dowladda ku jiraan oo hadda Jalalaqsi iyo Jowhar iyo meelo badan hadda doorashada qof iyo cod dhaqaajinteeda xildhibaano loo diro, shaqaa socota. Marka adiga waxaa la tijaabinaya Cabdicasiis ma ka fakan doonaa, ma la qabsan doonaa? Marka hadda qiimeyn fiican ay haystaan.
Wax fiican baa usoo baxay.
Qiimeyn fiican bay haystaan.
Marka inay isdhiibaan bay u noqonaysaa miya?
Kuwaas maba dagaalami kari lahayn markoodii horeba, mabay dagaalami kareen.
Waa waa ka war sugaynaa.
Uma fududa inay
Maxaa yeelay Hirshabelle aniga kulahaa mogtay taageerayaasha ugu xooga weyn.
Laakiin Galmudug waxay ka duwan tahay Hirshabelle,
Waxay ku xiran tahay Nuuro, waxay ku xiran tahay
dhinaca qabaa'ilka iyo markaad fiiriso iyo
horta waxay ku xiran tahay mucaaradka madasha samata bixinta la baxay ee madaxweyne hore Sheekh Shariif uu guddoomiyaha u yahay, ee ra'iisul wasaarayaal hore iyo wasiir horena ay ku jiraan. Horta shaqada ugu badan nimanka u taalla nimankaas.
Kuwa waa u iman doonaa horta dowlad.
Nimankaasay u taallaa Galmudug iyo Hirshabeelle sida wax looga qabanayo.
Hay, sidee u taallaa kuwa?
Waayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo dumintiisa Puntland iyo Jubbalandna loo adeegsaday, iyagoo iska dhigaya annagoo isleenahay isku reer baan nahay, iyagaa lugaha qabtay. Ee mucaarad Xamar jooga Waxba kama qaadin, oo kuwii meelaha ku kufaayay oo hotel baa nagala baxay waana la xabaday lahaa.
waxba kama qaadin.
Warkada.
Laakiin hadda Nairobi ku shirsan yihiin, maanta ama beri Nairobi ku shirayaan. Inay Xamar ku shiri waayaan oo halkan ula soo dhuuntaan shirkooda ayaaba ku muujinaysa sida labadaas gobol ay ahaan doonaan, Galmudug iyo
Macnaha waxaad ula jeedaa musharaxiinta madaxweyne ee ku sugan magaalada Muqdisho inta badan ku sugan Ama beesha way ka soo jeeda haddaan caadi
Ha. Doorkoodaa maqan.
Eeg, Cabdinuur, waxaan uga soo horjeedaa, wuxuu yidhi berigii Farmaajo labadan dowlad goboleed ee Daaroodka lugaha qabtay. May qabane. Labadan imika quursanayo uu leeyahay dadkoodiina ma tegi karaan, iyana wax badan ma tari karaan, baa lugaha qabtay.
Kuwe?
Markii Hirshabelle iyo Galmudug.
Ma Farmaajiga lagu qabtay?
Haa.
Hay, maxaad ku qaacidada maxaa?
Waaba kuu sheegay dhacdada caan oo kolley adna aad ka warhaysa, haddaan ku xusuusiyo aad aqbali doonto. Markii labada sano uu ku darsaday oo baarlamaanka lasoo marsiiyo, isaga loo keenay inuu saxeexo, labadii dowlad goboleed baa yiri ma soconayaan waxani. Labadana hore u maqnaayeen, soo maad garanay? Iyagoo maqan waxa uu labada sano ugu darsaday waxay ahayd kuwan uu isku halaynayay, sax, iyagu isku halaynayay hadday diidaan. Haddana naxariista Ilaahay lagama quusta in labadii nin laftoodiina way joogaane ay intii oo kale sameeyaan. Waxaase Cabdinuur ku raacsanahay taageera hadday noqon lahayd in nimanka labada nin taageeraan iyo haddii inay iyagu iskood isku abaabulaan oo ay meesha culays geeyaan ba, miday noqotaba, mucaaradka Galmudug iyo Hirshabelle ka soo jeeda ee Hawiyaha u badan, inkastoo Daaroodna ku jiro, Waxaan looga maarmayn inay culays labada dowlad goboleed geeyaan.
Uu ku jiro, haa, waa sax. Dariiqa ma hayaan baad is leedahay ay inay geeyaan?
Dee dariiq kale u furanba ma jiro. Dariiq kale u
Laakiin iyagu ma u muuqdaan hadda kuwa dariiqa haya?
Uu leeyahay shir baa jira imika, moogtahay, waa halkan waa lagu shiraya.
Cabdinuur, Shirkaas
Abaabul baa
Halkanay ku shirayaan. Wax yarna Cabdikariim waa ku kordhinayo, inta badan horta qodobada wuu taabtay, laakiin Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor warqadii ay soo saareen oo ra-iisul wasaaraha la soo saareen oo kula jiray Roble, ani waxaan aaminsanahay inay waddanka ka badbaadisay inuu systemka dhan dumo, oo marka ay warqadda soo saarayaan madaxtooyada barxaddeeda xabadaha kusoo dhacaanba.
Madaxtooyada barxaddeeda?
Barxadda madaxtooyada madaafiicda kusoo dhacayeen oo rasaasta duulduulka ah ay imanaysay.
Ay imanaysay.
Marka somehow ayaga warqadoodii waxay sababtay inuu wixii dhan dego, ciidamadii lakala qaado, doorasho la aado.
Wixii
In that sense waxaan is leeyahay shaqo fiican Ay qabteen, wadankana ismaquuninay ka badbaadiyeen iyo in dee waan rabnay inaan meesha sii joogno, laakiin duruufihii nagu xeernaaba yaa tabarteennana tusay oo bannaankana keenay.
Ay qabteen.
Haddana hees waxaa jirta Sharma Boy uu qaado oo wax saas ah ku isteemin la dhaho ya.
Waxaadan lahayn.
Waxaadan lahayn ha ku isteemin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa hadda in wax Baydhaba ka dhacay uu ku yara istiimo oo uu is dhaho waa guulaysatay, waa adkaatay, Cabdicasiis ka adkaatay.
Relax ku dareemo.
Cabdicasiis ciidankiisii iyo dadkiisii iyo hubkiisii wixiisa waa haystaa horta, asaga qof una uga dhiman, ma fahantay?
Wuu haystaa.
Ma wuu haystaa, haa. Kuwa hadda meesha keenana wax kale kusoo zaa'idiyeen.
Macnaha Awdiinley u fadhiyaan.
Ayagana hubkooday haystaan. Markii la fiiriyo taariikhda khilaafaadka iyo dagaalka iyo rabshada iyo markii la fiiriyana, meeshaas anytime wax ka qarxi karaan. Factorku Cabdicasiis isku haleeyay ahayd Itoobiyana xayndaabka kaala socday iyo maxay meel laguu soo mara malana, waa la jebiyey, laakiin berri inay soo noqoto wax diidaya Ma jirto.
ma jiro.
Ninka Xabashiga meesha jooga inuu 4 beri markuu joogo uu dhaho annaga ninkaan ma rabno, ya waa wax suurooda. Marka cawaamil khaarijiya waaweyn oo waxaan ku lug leh ayaa jira oo xilli kasta isbedeli.
Waay, Cabdinuurow, Waa sax wey, kuwaana waxbaan idinka weydiin doonaa, laakiin inta aad baaritaanka wadeen ama aad idinku aad arrintan ka hadlayseen ama xogaalnimadiina mas-uuliyadeedba, Etoobiya Baydhabay degan tahay, sideed degmo oo gobolka aan idhaahdo deegaanada Koonfur Galbeed ka mid a ayay degan tahay, intaan aniga aan haddii aanan khaldanayn, intaan anigu xoogaalka ah, sideed magaalo ama sideed degmo oo Baydhaba ka mid tahay bay degan yihiin. Cabdicasiisna waxaa laleeyahay waxyaaba aada isugu hadleeyey waxaa ka mid ahaa Itoobiyaanka, iyo maadaama uu markuu cumrada ka yimidna uu Addis Ababa soo maray, sidaana uu ku yimid meesha la yidhaahdo Baydhabo, in Cabdicasiis ay Itoobiyaanku difaaci waayaan oo si dhib yar garabkiisa uga baxaan, maxay ku bedesheen Itoobiyaanku, Cabdinuur?
Anaad weydiinaysaa?
Labadiina waad ka jawaabi kartaan laakiin.
Horta Etoobiya maslaxad la-aan ma ah. Faataxa horta hadda kuma aqbalin waxaas. Waxaadna ogaataa muddo dheer ay xiriirka South West ayadu yuu soo jiray, oo from RR ay kasoo bilow inay dib u qabsato deegaano fara badan oo Koonfur Galbeeda, Itoobiyaanka iyo Tigrayga aada uga shaqeeyey. Waxaas iyo waxaas ayaa si rasmi ah u jira kuma dhihi karno, laakiin waxaa jira xiriiro ka baxsan Soomaaliya oo Etoobiya ku xiran Oo helitaanka bad ku xiran, oo heshiis dekedeed ku xiran, oo dowladda Soomaaliyana ay raalli ka tahay in wax loo yaqaano win win ama in la wada
Wada
In la wada guuleysto.
la wada guuleysto, inay deked ku hesho. Xaggee ka helaysaa ma naqaano, laakiin waxaa jira Cabdiraxmaan Ciro markuu ogaaday Xasan Sheekh iyo Itoobiyaanka inay heshiis u yihiin in bad la siiyo, albaabkiisa waa soo xirtay, albaabkiisa waa soo xirtay. Somaliland iyo hadda Addis Ababana waa sii kala guurayaan arrinta la xiriirta.
Gaab baa soo dhex galay.
Gaabaa soo galay, sababtoo ah Ciro wuxuu diiday inuu Xasan dalaalo. Xasanna wuxuu leeyahay Ciro heshiis ma gari karee, Anaa dalaalaya.
anaa hawsha qabanaya.
Marka nin dhulkii danta guud ee Xamar ku yaallay, ee Baydhabo ku yaallay, ee aan lagu aamini karin oo suu raba isaga tasarufayo, see loogu aaminayaa deked meel kale ku taalla inuu bixiyo oo dowlad kale kula heshiiyo?
Waa hawl adag.
Waa hawl aad u adag waaye, laakiin waktigaa sheegi doona waxay Etoobiya ku bedelatay. Laakiin Etoobiya saddex afar faataxa iyo saddex qulwallo kuma tegin.
Kuma tegin ay
Waxbay ku maqan tahay.
Arrinta Itoobiyada waa runo, Etoobiya iyadoon wax ku bedelan, haddana waad ogtahay berigii MOU-ga la saxeexay, kala fogaanshaha diblomaasiyadeed ee Abiy iyo Xasan shakhsi ahaan iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya sidii loo kala fogaaday iyo heerkii la kala gaaray. Marka colaadii iyo cadaawaddii beriga abuurantay ciyaar ciyaar kumay baabi'in. Nimankii sidaasa inay aqbalaan ama ay gacmaha ka laabtaan in Xasan ciidamo uu wato ay aayar bay dhaba qabsadaan, wax weyn oo macnale inay ku bedesheen baa muuqanaysa. Laakiin aragtida uu Cabdi sheegay oo ahayd in nimanka la yiri ama bad baa la idin siin ama heshiiskii hore ee Muuse saxeexay baa la idiin ogolaan, mid barbar taallo waxaa jirta ah Turkigu maadaama ay baryahan Soomaaliya aada ugu lug leeyihiin oo heshiisyo shidaal iyo kuwa maxaan idhaahdaa difaac iyo kuwa kaloo kalluumaysi iyo heshiisyo aad u badan oo dad badan oo Soomaaliyeed aaminsan in Soomaaliya ku dulman tahay ay ku jiraan, si uu Xasan u guuleysto una sii joogo, maadaama uu ninkii eeg soo ma ogid heshiiska baarlamaanku mu arag.
jiraan. Waa la sheegaa.
Ya.
Waa ogahay.
Madaxweyne Xasan iyo Jaamacun baa yaa yaqaana. Xitaa prime ministerka in la tusay umalayn maayo. Adaa yaqaanay, ma la tusay?
Inaan aqaani yarin xogtiisa ay waa kala duwan.
Laakiin ma weydiiseen? Waxaan mooday inaad hoos ka xidhiidhaan.
Dabcan.
Anyway, dhib ma leh, dhib ma leh.
Ay, tabarac wey.
Hadda see yeelnaa.
Ayo, ay, sax wey.
Waxaa kaloo haydhaaba kowdhe. Marka nimankaas iyagoo danaha ilaashanaya kana baqaya haddii dowlad cusubi timaado in heshiiskii duuduubka lagu liqay la furfuri doono, bay waxay ku dadaalayaan in Xasan uu guuleysto. Marka Abina waa kad waqooyiga Etoobiya dagaal uga furan yahay, nimankii Tigraaga iyo Amxaaradii iyo Eritreyaankii, balaayadii oo isbiirsatay Iswada dhex ordayaan.
Iswada dhex ordayaan.
Marka taageero hub oo weliba dhanka cirka u badan ayuu uga baahday Turkiga. Markaasi wax loogu bedelo, waxaa la yidhi waxaa lagugu bedelaya inaad ninkaa sacrifice garayso. Ciidda soo socotay muxuu ahaa? Ciidul Adxa neef baa la qashaa soo marka Cabdicasiis nooga dhig baa la yidhi.
Waa idil.
Waxaa kaloo iyana jirta in Cabdicasiiska laftiisa intaanu bixin, oo arrin aad inkastoo aanaan xaqiijin haddana aad suuqa ugu jirto oo loo hadalayo, in Turkidu baasaboor buu ku leeyahay Turki uu ku helay maalgashi.
Cabdicasiis baa ku leh.
Ha, Turkida soo mogta hadaad guri iyo waxaa iibsatood maalgelin lacag cadad kaa la eg aad samayso in dhalasho lagu siinayo. Lacagina way u taalay kolley. Baa la yidhi dhalashadina waa lagala noqonaya, lacagtana waa laga xayiraya haddii aanad aqbalin inaad ayar iska tagto. Soomaad garan. Marka ismaahinta Itoobiyaanka waxaan u malaynayaa in Turki ku hoos jiro.
Ku hoos jiro. Way isla dowladda Turkigu sida hadda markii waxa aad ka soo sheekaysay iyo waxyaabo kale laisu gegeeyo iyo dhacdooyinkan Baydhababa, waxaa laleeyahay Turkigu Turkigii hore ma ah, oo waxa uu u soo jeedsaday inuu koonfurta Soomaaliya uu saameyn badan ku yeesho, weliba maamuladan iyo siyaasaddan isdiidan ee dowladda dhexe inuu saameynta ugu badan ku yeesho, oo inta Xasan meel kasta oo uu ku qaadqaada yidhaahdo in uu kula qaadqaado. Ma is leedahay arrintaasi sidaas bay usii socon kartaa? Turkigase markii heshiisyadan iyo waxyaabahan kaa aan la ogeyn, dee waxa ku qoran lamaba oga, laakiin si guud Turkigu inuu meeshii ay Soomaali ku ogeyd meelaan ahayn joogo ma muuqataa?
Niyo, horta midi way jirtaa. Turkiga Soomaaliya wuxuu soo galay xilligii uu madaxweyne Shariif madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Xasan Sheekh baa bedelay doorkii hore.
Farmaajo haddana ku xigay, da Xasan Sheikh baa soo noqday. Waxaan shaki ku jirin Soomaalida guud ahaan, khaasatan dadkan reer koonfureedka ah iyo madaxdii isaga dambeysay ee koonfurtu, inay aada u aqbalsan yihiin Turkida oo aanay dhibaatana ku qabin, xasaasiyad kalena ka qabin. Turkiguna mar walba wuxuu samayn jiray, Shariif laga soo bilaabo ilaa doorkan dambe ama Xasan mar labaadka la doortay, inuu yidhaahdo idin dhex geli mayna ee kiinii guulaystaba waanu la macaamilaynaa.
La shaqeynayna.
Laakiin iminka waxaa ka duwaya tii hore heshiisyadan kala duwan ee isi saaran ee qarsoon. Waxaa laga yaabaa inay cabsi ka qabaan Xasan cidaan ahayn inaanay aqbali kari doonin ama ay kaba soo horjeesan doonaan. Marka waa suurtagal inay u gacmo qabtaan in ay maadaama Turkigu investment maalgelinta ay meesha ku sameeyeen iyo waxay ka filayaan wax yar ma aha, inaanay iska khasaarin oo ay yidhaahdaan sidii Xasan aanu la heshiinay baa ka yimaado waanu la heshiin karnaa, yaanaan dhexgelina, waa la filayaa. Marka waqtiga unbaa sharixi yaa.
Waay Cabdinuur, arrinta Turkiga adiga miyaa wax aad ku dari karto arrinta intaa jira?
Horta aniga meelaha qaar waa uga ra'yi duwanahay Cabdikariin. Waa kow ee horta siyaasadeynta taageerada Turkiga horta mucaarada mar walba ka timaadaa. Xasan Sheekhaa kursiga ku fuulay oo dhihi jiray duufaan iyo haramacad iyo hebel iyo ciidankan iyo Turkidii safaaradda ah, waxaas aad buunbuuninta horta anti Turkiga ah waa arrin horta mucaaradku ay liid gareeyaan, waana arrin ajnabina uu ku jiro oo Turkigu meeshaan Imaaraada soo galay, Imaaraadkuna aad u isticmaali jiray Turkida inuu dadka hor keeno. Reer galbeedka Turkida diidan oo arrimaha shidaalka iyo horumarinta iyo meesha yare xarunta militariga ee Turkisom loo bixiyay dhisaan xitaa reer galbeedku waa ka biyo diidaan. Horta dowladda Soomaaliya markasta waxaa saaran culays loo diidan yahay Turki keliya ma ah, Eritrea oo kale hadda hadday dhahdo ciidanan tababara, reer galbeedka oo dhan waxay soo wada qorayaan warqado, maxay yihiin ciidankan, maxaa dalka lagu qabsanaya waxaas.
Anti Turki ah.
Marka horta anti Turki sentimentigaas oo ajnabina drive gareeyo, mucaaradkuna waa isticmaalaan.
Mashiinu yihiinna waa jira.
Mucaaradkii horena waa isticmaalayaan, kuwaana hadda si weliba mas-uuliyad darre ay mararka qaar u isticmaalaan.
Waa isticmaalayaan.
Ta labaad, waxyaabahan isleeyahay Turki uma dagaalamayso Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa koow ka ah murashaxiinta ugu cadcad ee doorashada soo socota horta intooda badan waa pro Turki. Mid nin Turki dhib ku qaba ma jirto, qof iyo labaa la tuhmaa inay Imaaraadka u janjeeraan, laakiin dareen Turkiyeed oo waxaa jira ah hebel iyo hebelba isma dhaamaane ee ku suga. Ta saddexaad waxay tahay Turkidu waxa ay Soomaaliya tarto, ama qalab ciidan ha ahaato ama askar ha ahaato ama tuuta ha ahaato, dowladda Soomaaliya ku wareejisaa. Ma u maamush taangi hadday siiso, horta dowladday siisaa, dowladda isticmaali karta mooyaane ayagu maxay ahayday toos uguma jiraan oo gacmahooda toos uguma muuqdaan. Tan afraad waxay tahay siyaasadda arrimaha dibadda Turkiya oo dalal fara badan laga akhrin karo maba ku jirtaba internal politics inay dhex gasho. Waxay soo gashaa marka factor dibadda uu ku jiro ayay soo gashaa, laakiin siyaasadda gudaha ee xisbiyada iyo ay isku hahayaan aaday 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 uga dhowrsataa. Ta shanaad waxay tahay waxyaabaha hadda la gaday ee ah Cabdicasiis waa handadeen iyo waa yeeleen, sida horta loo sheegayo uma jiraan.
In ay Turkigu cadaadis saareen Cabdicasiis.
Inay cadaadis saareen, inay diyaarado ku weerareen, in waxaasoo dhan waa horta waa laga badbadinaya. Waayo waxaa jirta Diyaaraduhu waxay duqeeyeen Daynuunay markii Shabaabka loo galay.
Laakiin diyaarada ciidanka la socda oo Turkigu leeyahay. Daynuuna waxay ku taallaa soo 30 kilomitir magaalada ma jiro.
Shabaab hadduu meesha soo galo waxay u haystaan fasax inay duulaan qaadaan.
Inay duqeeyaan.
Laakiin diyaarad Turki baa kacday oo Baydhabo duqeynaysa ama ciidan Daraawiish Jubbaland Koonfur Galbeed duqeynaysa, waa sentiment la gadaayo. Hase yeeshee xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya dulduleello waa leeyahay, laakiin hadda marxaladan doorashada iyo waqti dhammaadka iyo sida loo buunbuuninayo, loo bararinayo inaysan ahaynaan anigu
Laakiin taa waxaa ka warramaysa, aan kaa dhex gala, cafwan. Haddayba ogolaadeen in ciidankii Soomaaliya soo duulo oo Baydhabo kusoo duulo oo intaas howlgalka uu kusoo jiro dhexa soo socdo o dhan ay la socdeen diyaaradaha Turkigu ama ay si joogta ula socdeen, Daynuunayna dagaal ka dhacay ay duqeyn ka geysteen, haddii Baydhabana dagaal ka dhici lahaa oo Cabdicasiis dagaalami lahaa, inay duqeeyaan soo wax iska caadi ahoo la garan kara maaha.
Xaggee hore uga dhacday? Macnaha xaggee laga akhrinaya?
Eeg, waxaaba Nuurow, ma tiraahdid Shabaabku ma markaasay meesha ku dhasheen? Soo weligood may joogi jireen? Maxay u duqeyn waayeen berigii
Ha, weligood waa duqeyn jireen. Way duqeyn jireen.
Isla su-aashaa ka jawaab Cabdi.
Maya, intaasoo meelay ku duqeeyeen.
Intaasoo meelood oo Shabeellaha Dhexe ah oo Shabeellaha Hoose ah, xitaa ilaa Hiiraan ay gaarsiiyeen. Waayo droniska Turkida 300 kilomitir distance ahay waagii hore Iyo ku ekaayeen.
Ku ekaayeen.
Hadda waxaa looga raadinaya stations in extension lagu sameeyo, Guriceel oo kale center laga dhiso si ilaa Gaalkacyo ay u gaaraan ama meel ka sokaysa u gaaraan. Marka in xitaa combat rasmi ah oo dagaal foolka foola ciidamo Turkiya ay la galeen Shabaab way jirtaa, oo meeshaan muxuu ahaa?
Halka satellite ay ka samaysanayaan weeye.
Satellite meel shidaal laga sheegay oo magaalada banaankeeda dhanka Jaziire xigta ayaa laga sheegay.
Dhanaan. Dhanaana iyo Gandarshe.
Ani marka waxaan aaminsanahay Ha, ani marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya saaxiibo badanay leedahay.
Meesha xaggan Gandar shamee xaggiisa.
Saaxiibadaa badanna in yar baa ya diyaar u ah inay cagaheeda isku taagto. Xiriirka caalamigana in laisku danaysto waa ku dhisan yahay, oo Turkidu 2011-kii Shariifay la shaqaysay, Xasan Sheekhoo bedelay Shariif waxay kala shaqaysay gurmudkii, Xasan waxay kala shaqaysay isbitaal yar iyo wadda iyo in la dhiso, Farmaajo waxay kala shaqaysay more security, in hay-ada la dhiso, satellite la dhiso, wax la hagaajiyo. Haddana waxay ka shaqaynaysaa more strategic, in satellite la keeno, in Soomaaliya isku fillaato, in shidaal la aado. Albaabo badanaa naga xiran, saaxiibo badan baa na gacan bidixeeye, kulli albaabadii aan la wada xirin.
Waa hagaag, aad baa mahadsantihiin. Waa inagu yaro dheeraad u malayn, inkastoo qodobo muhiimina ay marba sheekadu sii macaanaanayso. Fursadda iyo jaaniskaad naseen aad baa ugu mahadsantihiin. Gabagabadii, doorashada Madaxweyne Xasan uu qaabeynayo shalay kursi baa Baydhabo lagu doortay. Dabcan inkastoo baarlamaankii hore, baarlamaankii mandatekii sana waxaa ka harsan, waxaa la yidhaha 7 beri, 14-ka Abriil haddii la gaadho waxaad moodaa inay
Ma moodida, way dhammaanaysaa.
way Dhammaanaysaa.
Ha.
Ninka la yidhaha Cabdiqaadir Jaamacna kursi uu xildhibaan ku fadhiyo ayuu shalay Baydhabo ku qaatay. Dowladduna waxay nooga sheekeynaysaa inay dastuurkii dhammaystirtay, doorasho qof iyo codan ay qabanayso, guddigii doorashada iyo waxii iyo habeeb badan baa socota. Cabdikariinow, say isu qabanaysaa marka in shalay Baydhabo kursigaas oo weliba boob ah oo ninka ku fadhiyey uu taagan yahay, idinku xataa shalay wareysateen, inay noocaas ay kusoo saarto tii Cabdicasiis shalay ay diiday, ka dhacday Koonfur Galbeedna ay diiday oo ku duushay, dhinaca kalena ay nooga sheekeynayso doorasho qof iyo codan qabaa? Jahwareerintan maxay tahay dowladdu xagee u
Jahwareerin maaha, waa sidii intii Cabdicasiis lagu haystay bay sameeyeen. Waxaa nabadoonnada la keenay maalin gudaheed. Ergada eeg, baarlamaanka Koonfur Galbeed imisuu ahaa?
95.
95. Iyagu 101 bay maalin qura ku keenay, isagu 95 buu keenay.
Iyagu 101 bay keeneen.
Ergadu waa 101 dee. Ergada So 101 maaha.
Dooranaysa Jaamac.
Ila tii hore waa laysku dooranayaa 101, sax. Nabadoonnadii isla maalintaasaa la keenay. Ninka shahaadada musharaxnimada isla shalay baa la siiyey. Kala tartamaya malxiiska ah shahaadada musharaxnimada isla shalay baa la siiyey. Doorashadii shalay bay dhacday. Oo intii Cabdicasiis lagu haystay, Cabdicasiis keligun baa la doortay, madaxweyne ku-xigeen iyo waxbaa la doortay.
Shaararkii iyo saraawiishaan qabnay intaa laguma talo ya.
Marka waa intii uun.
Maxaa marka taasi ay ku xumayd oo tani ku fiican tahay?
Haa, haddiiba maalin qura waxaa lagu qaban karo, maxaa Cabdicasiis laga rabay? Maxaa taada xalaal ka dhigay oo taayada xaaraan ka dhigay? Maxaa Cabdicasiis tiisa xaaraan ka dhigay oo tajaamac xalaal ka dhigay?
Midda kale, ninka laleeyahay kursiga kalfadhi ma xaadirin, videoga waa daawan kartaa. Xildhibaanada East Africa Community wax ka doortay wuu ku jiraa xildhibaan Isaaq Cali Subag waa codeeyey. Hadda xildhibaanadii la xulayay oo Bariga Africa videogiisa waa ku jiraa.
Kuwii Hadda daraad la isku diiday.
Daraad kuwii waxaa leeyahay laba kalfadhi ma xaadirin, waa ridayaa codka, waa ridayaa.
Kaasuu ridaya oo fadhiya.
Taasuu ridayaa.
Marka kii dastuurka ka maqnaa bay ka dhigan tahay.
Dastuurka xitaa waan ku jiru leeyahay asaga, laakiin aniga waxaan kusoo diri karaa isagoo codaynaya marka hadda xildhibaanada la xulayay East Africa.
Oo xildhibaan Subag laleeyahay.
Waxaa kaloo dheer, risiidkii buu noo sheegaba, risiidkii mushaarka uu bishii ugu soo dhacay. Mogta xildhibaanku markuu muddo maqnaado waa la ganaaxaa, lacagta laga joojiyaa, kan
Waa la ganaaxaa.
Digniin baa loo diraa.
Digniin baa loo diraa, waxbaa la sheeg sheegaa, mogta. Risiidkii 5,000 iyo xoogaa ugu soo dhacday yuuba hayaaba oo hadda mushaarku ku qaatay.
Yuuba hayaa.
Ta saddexaad waxay tahay, hadda markuu Xamar halkan imaanayo, Xamaruu ka soo dhoofay, airportka Xamaraa lagu celiyey isagii xildhibaan Murjaan iyo Baydhabay damcan inay aadaan, waa la celiya. Nairobi damcan inay aadaan, waa la celiyey.
Markuu Murjaan la socday buu ahaa.
Kuwii Murjaan la socda ahaa.
Waxaan intaa kugu darayaa, ninka haddii la eriyeyba oo aanu xildhibaan ahayn, markuu Baydhabo, markuu rabay inuu Xamar ka soo tago oo Nairobi yimaado, Maxaa la isaga sii dayn waayey?
Maxaa loo celinaya?
Ila xildhibaanba ma aha eh. Ma arkaysaa?
Marka Aadan style aa lahaa, alaabahan waa alaabihii Aadan Madoobe. Waa iska half day aa lahaa, half day.
Ah, waa iska half day wey. Waayahay, qoladii la baxday madasha aan idhaahdo golaha mustaqbalka, maxaa iyaga waxaa tidhi halkan ay ku shirayaan qaarkood, sooma? Kulligood baa shiraya golihii mustaqbalka miyaa mise waa madashii?
Ha, halkan ku Inta Hawiyaha hadda shiraysa.
Madasha samata bixinta hadda shiraysa. Way golihii mustaqbalka 10-ka Abriilna waxbaa la sheegaya in Garowe iyo mar ay shir noocaas uu jiri karo. Maxaad xog haysaan iyada in ama go'aanka hadda u yaalla waxa uu noqon karo, ama haddii Xasan uu hadda tallaabadan qaaday iyo dowladdiisii ayna muuqanin 15-ka May meesha lagu gaadhay in Madaxweyne Xasan uu diyaar u yahay inuu doorasho qabto, xataa xilliga ka dambeeya doorasho la ogyahay oo laisla waafaqsan yahay oo una jirin, dastuurkii la isku diidan yahay oo dastuurkii uu Xasanna dastuur wato, iyaguna ay dastuurkii hore ku dhegan yihiin, 2da bilood 3 bilood ee soo socda maxaa suuragal noqon kara? Cabdikariin oo ku horeeba.
May, waxa suurtagal noqon karaa waa wax iska cad. Wixii dhici jiray unbaa dhici. Inta mandate-ka madaxweynaha ay maalin ka harsan tahayna, madaxweynuhu ka daadaabay wadi. Marka mandatekiisu dhammaadana, laba arrimoodba way dhici doonaan. Kow, in qalinkiisa iyo go'aankiisu ay xanaf beelaan oo xitaa dhulka la iibinayo iyo dadka la magacaabaya iyo ay yidhaahdaan, "You know what, ninkan baalkiiba kiisiiba u dhammaaday mandatekiisii." Ta labaadina waxa weeyaan in lagu dhiirado in la challenge gareeyo ama buuq lagu furo. Waxaa kaloo iman doonta in siyaasiyiinta la socda lafteeda ee taageersan ee aan isaga taageersanayne haybadda iyo, maxaan idhaahdaa, macnaha iyo dhaqaalaha mandate-ka la socda taageersanina ay dib u fadhiisan doonaan. Waxaa intaa aan kugu darayaa labada markaan kuu sheegay, Baydhabo waxa ka dhaca iyo sida la isugu dayaco iyo dad badan oo taageero naf iyo maalaba geliyey Xasan iyo xisbiga JSP ay ku hungoobaan, iyana waxay keeni doontaa dildilaac gudaha ah. Marka la kala tago oo, maxaan idhahdaa, ninka keligii uu meesha ku noqdo, waxaa fududaan doonta in, maxaan idhahdaa, In jaha la helo.
in jaha la helo.
Waxaan kaloo filayaa, waanan anigu weliba ka quusan, hadda ka horna baaqba waanu diray, Xamse inuu maalin uun indhaha kala qaadi doono.
Ilaahayna gaarsiiye. Haye Cabdinuur, isla su-aashaas, maxaa ku muuqda 2 bilood kadib waxa aan sheegnay oo dhan adigoo xoogaalka ah inay suuragal noqdaan? Dowladdii hore aan dabcan kasoo shaqeeyo khibraddaa leh oo weliba sidan hadda wax yahay oo kale si u eg soo maray dowladdii adugu aad afhayeen ku ahayd.
Horta waxa ugu yar oo nololna ka bilaabato, akhlaaqda, koriimaha, kobaca bulsho kasta oo ka bilaabato waa qoyska, waa family institutionka. Qoyska hadduusan masaariifta iska bixin karin oo uu ku tiirsan yahay qof kale, horta qaraaraadka qofkaasaa iskale. Ninkii ku siiya kirada kaa bixiyo, carruurtaada caanahooda ku siiya, hadduu ku dhaho halkan ka guur, kaama bixin kara, meeshaas deg, waad degaysaa. Horta dowladda Soomaaliya waa dowlad horta saas loo biilo. Waa dowlad markay isbixin weyday systemkii u dhisnaaya maaliyadda inta ka dhuumatay, mid docfaruura, qasna docfaruura, dhiilal leexsan, muxuu ahaa, lacag caddaan lagu kala qaadanaya aade waay, wayna iska soo dhammaanaysaa. Lacagahaasna inta ugu badan hadda hadaad raadraac ku samayso, akawnadiisa wax uga buuxa ma aha. Doorashadan fayg wuxuu qaar ku bixiyey, qaarkood East African siiyey, qaar UN kan ku galay. Yacni lacagihii waxbaa looga qabtay, laakiin systemka hadduu marin lahaa, hufnaantiisana uu ilaashan lahaa, iyo dhowrsanaantiisa iyo sumcaddiisa, wixiina wax bulshadu ay u riyaaqdo, ay dhahdo wallahi waxaan waaba taasoo account-kay soo martay oo waa la ogyahay noqon lahayd. Horta bishaan hadda socoto sakaraada lagu bixiyey mushaarka dowladda. Shaqaaliga qaar Ha, nala soo hadlay oo leh muxuu ahaa
Tan hadda socota. Xaaladdu ma sahlan.
Ha, horta mushaarka istaagaya, kaalmada IMF-ta iyo World Bankiga 14-ka bishaan, 14-ka Abriil haddii la gaaro, horta $1 oo World Bank ka imaanaa ma jiro.
Laakiin weegan uun dhexdiisa Madaxweyne Xasan wuxuu inoo sheegay in canshuurta Banaadir laga qaado keliya.
Maya, wuxuu ku tashanayaa markabka berri imaanaya shidaalka qodaya Markuu hawsha bilaabo, bonusaa ka dhalanaya 200 milyan ku dhow. Waxaasuu ku tashanaya mooyaane
200 milyan 2 bilood ma celisa wadanka.
Ma celisa wadanka.
Horta culeyskaas waa soo socdaa. Waxaa kaloo ku xiga ilmaha markay guriga ku ciyaarayaan, hadduu qof "Waryaa, fariisa" dhaho, horey ka fariisanayaan. Kii madaxadkaadana waa la garaaca, sooma? Horta waxaa bilaabatay hebel fiisada ka cancel, hebel fiisada kala laabaa bilaabatay. Waxaa ku xigtay hebel akawnada ka xir. Waxaa ku xigtay African deskiga, wax loo yaqaan State Departmentiga, inuu dhaho "We are concerned, we are," maxay ahayd, hala wada hadlo, ha laisu yimaado, ha laga heshiiyo, consensus. Wax hadaa aragto waa maagid horta bilowgeed. Markii kaa la dhegeysan waayo, safaaradda markii la dhegeysan waayo, oo deskiga la dhegeysan waayo, oo State Departmentiga la dhegeysan waayo, midka hadda le waa shithole country iyo waa wadan tuuga iyo waa fourth, muxuu yiri, waa third, fourth world war iyo kan leh.
Fourth world,
Kaasaa horta Twitterka Xasan Sheekh usoo fariisan doona. Madaxweynaheennan hal erey inuusan ka dhihin waad ogtahay, sooma, intuu Trump caynayo ya.
Muxuu ka yidhaahdaa?
Xaamid Karzai xitaa saas waa ka roonaa. Markii laba qof oo Afqaana madfac lagu dhufto, waa edeb waana ka xunnahay, waana edeb darro, waana lagu xadgudbuu dhahay.
Wuu yara hadli jiray.
Horta madaxweynahan intaa ma awoodo. Marka wadan sovereigntigiisa oo dhanba iyo qabkiisa oo dhanba uu ku xiran yahay ajnabi inuu soo uleeyo, waad garan kartaa markii lagu dhawraya waxaad waddo oo dhan waxba kama jiraan. Intaas waxaa sii dheer, meelahaad wax ka heli lahayd xitaa kaa xiraayaan. Annaga waagii markaan kan eri James muxuu ahaa odaygii hadda dhow dhintay ee South Africaanka ahaa, PNG u jar, mid African Unionka jooga eri, intaan ku jirnay James waana safray, afar kabitaalu tegey, Dooxuu tegey, UAE u tegey, Sacuudi Carabiya tegey, Kuwait u tegey.
Kii South Africanka
Waaba qam, waaba soo xirayba. Waddan kasta nowdaa loo dira laleeyahay, "Oh, Soomaaliya lacagtiina ma keenin kartaan, doorashadeedana lacag kuma bixin kartaan." Horta waxaan guri cariisha iyo wuxuu u haystaa inuu guri dhagaxa ku jiro horta. Aniga waxaan isdhihi lahaa Fargaasa.
Guri fargaasa dheh.
Markaas kama waad garan weydeen. Ay.
Aniga marka waxaan isleeyahay, Khaatuma hadduu qof Ilaahay, nin baa laga sheegay hashu markii halkaa maraysiiyaa yac dhankaa u dhaha, hal dhurwaa ka cunay. Hadda wuxuu taagan yahay marxalad South Westina uu doorasho qofkuu rabo geyn karo, labadaana qofkuu rabo uu geyn karo, turubkan uu dhigan karo, dhihi karo halayla ciyaaro.
Oo uu gorgortan gali karo.
Laakiin waxaa la gaarayaa, annagu mogta xilligeena maamulkeeni waxaa loo ogolaaday waxaan isku daynaba inta jidkana lagu soo celiyo, in teendhada nala geeyo oo teendhadiina aan ka qayb galno oo madaxweynihii wareeg saddexaad u tago. Ana waxaan isleeyahay Xasan hadduusan hadda isdaba qaban oo uusan wadankan wadan nugul waayo, meeluu haysta ma jirto. Galcad iyo Masagawaa iyo kasoo jeeda xitaa ma haysta asaga, oo asaga raaskiisa ay degan yihiin ma haysto. Marka wadan Baydhabuu asaga diyaarad u raacayo, oo ciidamadii diyaarad u raacayaan, oo saraakiishii diyaarad u raacayaan, oo taangiyadii, yani wax kastaba la dhoofinayo yuu horta madaxweyne ka yahay. Ee wadan xayndaabkiisu u xiran yahay Xayndaabkiisu u xiran yahay ma aha.
Saan loogu tasarufi kara maaha.
Wadamaday u xirnaayeen baa lagu khasbaa inay miiska soo fadhiistaan. Marka waxaa iman doonta 14-ka Abriil wixii ka dambeeya, waxaan waa goosanay, waxaan waa hakinay, waxaan waa joojinay, waxaas isaga xigta. Markuu rafaado arka qasnadii inay sii qalalayso, isagaa dhihi doona, "Warkaalaya, waxaan iga kaxaysta."
Hargeedi nagaga celiya.
Oh, xisbigiisa waxaa ka baxay rag culculus oo Cabdiraxmaan Odawaa, xogayihii hore ee xisbiga uu ka mid yahay, Lafta Gareeno de isagana saaxadaba ka baxay uu ka mid yahay. Ma laga yaabaa rag kale oo miisaan leh, inkastoo aanan ogeyn bade dad badan oo hadda raggii waaweynaa, adu raggan hadda la jooga, yaana saa dhihina rag badan oo miisaan leh weli la jooge, ma suuragal ma tahay inaan aragno kuwo kale oo
Xamsa ugu horeeya ee waxaad samaysaa ragga xafiiska joogeed qaraabada tihiin weydii su-aasha.
Hay.
Xamsa la filayaa.
Inuu ka tagaa, inuu xisbiga ka baxo.
Maxaa kaloo bannaan dee?
Maxaa isku khasbaya Xamsiya Xasan oon ahayn inay madaxweynihi ra'iisul wasaare isu yihiin?
In Xamse iyo reerkiisii kala dhinteen yaa isku khasbaya oo Xamse meeluu ku noqda aanu lahayn.
Cabdinuur, adoo aragtida ma Ma qabta adoo aragtida?
Ma isku soo celisid? Ma isku soo celisid?
Ma horta adigu waa iska sheekaysanayna, waraysi maaha. Maxay kula tahay, ma is hayaan reerkii iyo Xamse?
Kulleyba waa su-aal adage, laakiin
War maadkee sheeg marka annagaan dhawaal.
Ninkan weli waa weriye.
May, waa sax weeye.
Commentator ma ahee.
Xamse marka laga tagay inuu dowlad goboleed hadda cusub soo dhistay oo uu meesha kaga faanay in ay amaah la jirta reerka Waqooyi Bari. Marka taa laga reebo.
Anigu su-aashaas bias aan ka ahayo. Sheeke waxaa jirta kuhay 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 lama maqashay.
Baabuurka argaagaya cagagagagagag.
Horta Xasan laba shay waa u saxan yihiin. Ra-iisul wasaare suuq laga soo qabsaday oo wuxuu ka shaqeeyey iyo capacitygiisa intay leeg tahay, aqoontiisa aan loogeyn, inaad intaad goradda gashato hadhow tuunka kaa qaniino.
Sida idinku dhacday oo kale.
Sida nagu dhacdo kale. Ta labaadna inuu isla ninkii uu keenay inuu, because waagi hore saddex prime minister yuu keenay. Saacid uu keenay, waa bedelay.
Cabdiweli uu
Cabdiweli Sheekh Axmed uu keenay, waa bedelay. Cumar Cabdirashiid uu keenay, isagoo haakaxay ka taagan tahaa waqtigii ka dhamaaday.
Isla dhamaysteen.
Oo xitaa Cumar wuxuu ku fiicnaa, sheeko laga sheegaa jirto, guddiga doorashada Xasanaa maamulanaya iyo guddiga xalinta khilaafaadka, waxaasoo dhan. Ka niman baa u taga, waxay dhaheen, "War ninka maxaa ugu daysay?" Wuxuu yidhi, "Ninka shaarkan kala baxay garanta kalama bixi karo. Ninka waa i magacaabay, waan la tartamayaa, marka shaarkan kala baxay garanta kalama bixi karo."
Garanta ma dhaafi
Weliba kaasaa wax u hambeeyey. Inkastoo asaga labadii kale uusan wax u hambeynin oo ay ka shaqayn waayeen, laakiin waxaan ka wadaa Xamse inuu madaxweynihiisa la shaqeeyo oo mandatekiisa kula shaqeeyo oo ajendihiisa kala shaqeeyo, waxaa uga furan oo keliya inuu dhaho, "Niyaho, wixii aad ii dhiibatay kulama sii wadi karee, mac salaama."
Waa kaa tagaya.
Ha.
Intaan baa uga furan.
Intaasaa uga furan.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Gabagabada su-aasha ugu dambeysa waa iska kaftane. Taliya Shubbaad wareysanayseen, wuxuu idin weydiiyey guri fargaasoo ku yaala magaalada Baydhabo oo nin dhintay, Allah u naxariistay saan qiyaasayo, uu lahaa Aadan Madoobe, hadda inuu ku jirana la sheegay. Fargaaskii baad garan weydeen. Labadiinuba dhul fargaas ku badan yahay baad ka timideen, maxaad u garan weydeen?
Ani horta been allaacaye, fargaas ani markaas igu horreysay.
Anigu waan garanayay odaygan doonayay inuu u sharaxo marar hore oo badan oo anigii iyo Cabdinuur aan Raxan Weyn nimankan Koonfur Galbeed markii buuqu dhacayay aan wareysanaynayna, wax badan oo maay ay shubeen anaa turjumi jiray, mogta. Waxaan isla marka turjumaad joogtaa kuma jiri kartid, odaygu isagu ha sharaxo.
isagoo afkiisa ga sheega. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Marka guryo dhabcan, dhabcan ma taqaanaa adi?
Dhabcan?
Ha.
Guri dhabcan.
Guri dhabcan ka samaysan ma taqaanaa?
Maya.
Oo adi ma taqaanaa?
Dabcan.
Ha.
Dhabcan. Ani iska day xataa
Meesha hadda meesha fargaaska shamiitada iyo carrada la isku qaso, tan waxaa la isku qasayaa yani xaar lo'aad iyo ciidaa la isku qasayaa, kadibna Dhabcanaa la dhahaa.
Kaasa dhabcan la yidhaha miya? Kan xaarka lo'da lagu sameeyo?
Ha.
Soomaalidu inta badan kuma badnaan marin kaas waxaa.
Ah, cariish baa
Annagu reer Hiiraanka waa samaysanaa.
Wala Hiiraanka way samaystaan.
Waa samaystaan.
Okay.
Ha.
Way.
Laakiin sida ninkan oo kale ani khalkhal igu jiraayo. Waxaan u malaynayaa meesha ugu badan oon ku noolaaday Xamaray ahayd aniga. Xamar ahayd meesha ugu badan oon ku noolaaday cimrigeyga. Inta kale waa qaxan isaga jiray marba Marba meelaa loo qaxay.
Waa orod baa ku jirta.
Maba xasuustaba anoo si khiyaarkay ah intaan meel reerku uga guuray meel u degay, maba xasuustaba. Intaa qaxun baa lagu jiray marka.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd, Cabdikariin?
Aad baad u mahadsan tahay inaad maanta isku nimaadno oon sheekaysano oo maxaan idhahdaa Geed Fadhi iyo guud ahaan dalkaba aad wax naga weydiiso si furan oo sareexa oo saaxiibtinimo leh aan uga sheekaysano oo kaaga mahad celinaynaa.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan hal erey uga taga dadka, mise labaan ka dhigaa?
Saddex ka dhig, haba kaa raacday.
Horta midda koowaad waxay tahay, Geed Fadhi waa barnaamij falanqeeya waxa ka dambeeya waxa jira.
Waxa dhacaya.
Waxaa la dhahaa "Journalists report facts, but commentators explain or judge the facts." Marka annaga xitaa judgmentigan hadday ku jirto, waa sidaan u aragno. Qofkana kuma khasbana, waxaan aaminsanahay inuu nala aamino. Mararka qaarna annagaa isku jiirnaba, annagaa dhahna, "Maya Cabdikariin, saas ma aha, adna saas ma aha." Marka waxaan rabnaa waxyaabaha waddanka ka dhacaya, waxyaabaha ka dambeeya inaan la akhrino, bulshada la wadaagno.
Bulshada la
Talabaadna waxay tahay, barnaamijkan waxaan rabnaa inuu bulshada ka xoreeyo dadkaan xogaalka ahayn.
Hayacdada.
Wiil yaroo 10, 20 jir oo leadership ka hadlaayo, hogaaminta waa saas ah. Hogaamin waxaa ka hadli kara qofki wax soo hogaamiyey ama Ama by book wax u bartay.
Wuxuu ka fahansan.
Waxaan rabnaa gabadhaan curanaya dhalmada iyo ka sheekeynaysa naas nuujinta iyo inaysan ka sheekeyn. Cumuuman waxaan rabnaa dadka xogogaalka inay bulshada la hadlaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa, haddaad siyaasi tahay, haddaad dhakhtar tahay, haddaad maxay social entrepreneur tahay, wax kastoo tahay, bulshada la hadal. Laakiin cabsida ah anigu berri baan siyaasad u noqonayaa, anigu xafiisaan kasoo shaqeeyo, berri waxbaan rabaa inaan noqday, wax ma sheegi karo, waxay qurminaysaa dareenka bulshada, waxay hoos u dhigaysaa wacyigooda. Adduunkiina maanta qof kasta oo xafiis soo qabtay horta podcastia u furan, bulshaduu la hadlaa, waxbuu u sheegaa.
Waxa socdo yuu ka wacyigeliyaa, fikradaha yaa lagu dagaalamayaa iyo Iyo alternative, maxay ahayd, facts.
Iyo aragti.
Marka annagu ujeedadana waxay tahay in wacyiga bulshadana wax laga bedelo, si xogogaalnimana loola hadlo. Wixii aan fahansannahayna waxbaan ka sheegaynaa, wixii aanna fahansanayna dad fahansan baan keenaynaa, insha Allah.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waa hagaag. Cabdikariin Cali Kaar oo dabcan Kaar Talk iskale iyo Cabdinuur Maxamed Axmed oo Somali Stream ka tirsan, runtiina uu ka dhexeeya barnaamijka weyn ee Geed Fadhi, Soomaalidana si weyn u gaadhay waayadii ugu dambeeyey. Fursadda iyo jaaniska saaxiibtinimo ee aad siiseen aniga iyo saaxiibadaybana aad baad runtii ugu mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaya. Waana mid dabcan aan isku leenahay oo marar kala duwanna laga yaabo inay dib inoo dhex mari doonaan. Runtii maqsuud baan ka nahay aniga iyo saaxiibadayba sida aad noo soo dhaweyseen iyo sidaad barnaamijkan aad nooga aqbasheen. Intaasaan jeclay inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyo. Waxaa igala qayb qaadanaya Cabdikariin Cali Kaar iyo Cabdinuur Maxamed Axmed. Intaynu mar kale kulmi doono, waxa aan idhaahdo ila socday oo anigana qayb barnaamijkan igala saaxiibkay Cabdiraxmaan Afkaadho iyo saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay anagoo isku wada duuban sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.